الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xalay waxaan soo qaadanay aan soo aragnay Imaamu Bukhaari aayaadkii Qur-aanka ahaa iyo aathaartii uu ka keenay bacdu asaxaaba iyo tafsiir bacd taabiciin sida Mujaahid oo kale uu ka keenay. Halkaana sharxi baan insha Allahu tacaala wax ka taabanayna. Bisanadi ila Albukhaariy, ila Imaam Albukhaari raximah llahu tacala, qaala: bismi illahi raxmaan raxiim, kitaabu liimaan, baabu liimaan, wa qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, wahuwa qowlu wa ficlun wayaziidu wayanqus. Wuxuu yidhi Imaam Saalix bn Fawsaan, wuxuu yidhi: wahada qowlu Imaam Albukhaari, wahada qowl Imaam Albukhaari, qowlkan Imaam Albukhaari uu yidhi waa qowlkiisii, orahadiisii iyo madhabka uu ka qabay masalat liimaan, wa ana aliimaana ficlun wa ictiqaadun wa camalun inuu yahay wey. Wa huwa qowlu a'imat alislaam, a'imat lislaam qowlkoodu wey, khaatibatan ay jamiicuhum wey. Qowlka ay qabaan a'immada islaamku, culummada islaamku ay qabaan waa sidaas wey, qaatibatan ay jamiicuhum, wa huwa qowlu a'imat alislaam. A'imat alislaam dee waa aladiina yu'tamu bihim, diinta kuwa lagu raacahayo oo laga dambaynahayo, fadwada iyo diinta iyo shareecada looga dambaynayo aqoonteeda oo islaamka a'imo ay hogaamiyaal ah, kuwa ayaga qaatibatan kulligood wey. Huwa qowlun wa ficlun wa ictiqaad weeye. Iimaanku qowlun weeye, wa ficlun wa ictiqaad weeye. Ficlun yacni camalun, ficilka waxaa loola jeedaa camalun weeye, waa camal iyo wax la samaynayo. Qowlun wa ficlun ay camalun wa ictiqaadun. Alqowlu yakuunu bilisaan, qowlku wuxuu ahaanayaa bilisaan, carabka ayuu ahaanayaa. Wاlictiqaadu yakuunu bilqalbi, ictiqaadka iyo aaminiduna waxay ahaanaysaa waa wax qalbiga ku guntan oo qalbiga la gelinayo, la aaminayo, la rumaynayo wey. Wاlcamalu yakuunu biljawaarix, camalkuna wuxuu ahaanahayaa xubnaha ayuu ahaanayaa wey, yacni bilacdaa aldaahira, acdaa'da muuqata iyo xubnaha muuqda, sida carabkii, gacmihii, lugihii, indhihii, dhegihii, xubnaha muuqda, lugihii, xubnaha muuqda oo daahirka qof walba arkaayo ayaa waxaa loola jeedaa alcamalu biljawaarix. Walcamalu yakuunu biljawaarix yacni bilacdaa'i daahira, acdaadaadan iyo xubnahaagaanu waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya ay u shaqeeyaan way, sidaan soo sheegnay. Hada huwa aliimaanu cinda ahli sunnati waljamaca buu ku yiri shaarixu. Hada midka asaga ah oo qowlu bilisaan ah iyo ictiqaad qalbiga ah iyo camalu biljawaarix, acmaasha daahirkaa la sameeyo, hada huwa aliimaanu cinda ahli sunnati waljamaca way. Saddexdaasa waxay Ahlusunna Waljamaaca waxay u yaqaanaan iimaan u yaqaanaan wey. Ama in acmaasha laga saaro ama qalbiga laga saaro ama lisaanka laga saaro, waxun laga gooyo, midkaa asagu ma aha madhab Ahlusunna Waljamaca ma aha wey, waa madhab ay qabaan dad mutaakhiriina oon madhab Ahlusunna shuqul ku lahayn wey. Aydan wuxuu yahay aliimaanu yaziidu, aydan ku noqonaya haddaad intaa ogaatay. Aydantu hadda waxay ku xiran tahay aadaya iyadu aydan waxay ku xiran tahay mar haddaad ogaatay iimaanku inuu yahay qowl iyo ictiqaad iyo camal biljawaarix, haddaad ogaatay, aydan ku noqonaya aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku waana ziyaadaa, waa kordhaa, daacaadka iyo khayrku ku kordhaa iyo duruusta iyo cilmiga shareecada ayuu ku kordhaa. Wayanqusu bilmacaasi, macaasida iyo dunuubta iyo kabaa'irtana waa ku nusqaamaya, way dhaawacba gaarayo. Khilaafan ay naquulu dalika wey, naquulu dalika waxaad ku nasbinaysaa manaa qowl meesha ficil meesha ka xatimay. Naquulu dalika waan dhahaynaa weeye, khilaafan annagoo khilaafayna weeye, ay mukhaalifiin annagoo khilaafayna, liman qaala ciddii tiri sidaa wax ka duwan wey, ka qowli murji'ati wey, murji'ada nimanka la yidhaahdo qowlkooda annagoo khilaafayna wey. Oo maxay dhaheen murji'a? Aliimaanu shayun waaxidun bay dhaheen, iimaanku waa hal shay bay dhaheen, laa yaziidu walaa yanqus, mana ziyaado, ma kordho, mana nusqaamo bay dhaheen. Maalintu islaamka qofku soo galo, tawxiidka ku dhawaaqo, ilaa uu ka dhimanayo wax iimaano u kordhahayana ma jiro, wax iimaano ka nusqaamahayana ma jiray dheheen. Wax adiga kii islaamka hadda maanta soo galay oo hadda ashahaatay daqiiqad ka hor iyo qofkii islaamka ku ciroobay oo 80 jirka ah oo caalimka ah oo muslimka ah oo inta acmaaliya khayr soo waday oo weli Ilaahay, waxay ku leeyihiin iimaankoodu waa isku mid, waa sawaasiya wey. Bal waxaa laga yaabaa iimaanu saxaaba iyo iimaankaagu waa isku mid inay dhahaan. Bal waxaa laga yaaba inay dhahaan iimaanu lmalaa'ika, Jibriil iimaankiisiiyo kaagu waa isku mid, kaana waa isku mid inay dhahaan baa laga yaabaa. Halkaa inay u socdaan yaa laga yaaba nimanka arqaba murjia. Aliimaanu maan habeen dhexaas waxaan soo sheegay murji'ada iyo khawaarijta. Culimmadu waxay isweydiiyeen keebaa daran islaamka iyo muslimiinta, kee u daran? Anoo jawaabti ridin baan u malaynaya, hadal iga galay, saas inay tahay u malaynaya. Jawaabtu waxaa weeye, waxay leeyihin culimmada islaamku waxaa daran murji'ada. Murji'aduna waxay u daran tahana waxaa weye khawaarijta uga daran tahay, khawaarijtu ayagu dunuubtii iyo kabaa'irtii iyo waxaan gaalnimo ahayn bay kuleeyihin waa gaalo, ka carar ku dhahayaan wey. Marka waad is ilaalinaysaa, waa digtoon tahay wey. Waxaanba gaalnimo ahayn yay kuleeyihin, haddaad taabato waad gaaloobaysa, marka bannaankaad ku dhacaysaa wey.
Laakiin murjia maxay ku leeyihiin? Wixii gaalnimada ahaa iyo macaasidii iyo kabaa'irtii iyo baktigoo dhan ba waxay ku leeyihiin, war mar haddaad laa ilaha tir wax dhiba ma leh, iska soco or iska dabaalo, iska hawlahaaga iska bashuuqsay ku leeyihiin. Marka yaa daran labadooda wey? Salafku saasay qabaan, aimatulislaam iyo salafku saasay qabaan, taabiciinta iyo atbaacu saasay qabaan weeye. Ayib, marka waxay dhaheen imaam murjia, waxay dhaheen aliimaanu shayun waaxidu laa yaziidu walaa yanqus, laa yaziidu ma kordho, walaa yanqus mana nusqaan, waa shay waaxid bay dhaheen. Laa buu yidhi shaarixu, warkaas waa war baatila buu laadu waxa weeye laa hada warka ay sheegeen waxba kama jiro wey. Aliimaanu yaziidu wa yanqus, saas buu yidhi shaarixu. Laadu waxay ku xiran tahay warka ay dhaheen ma jiro wey, baatil, waxna kama jiraan weeye. Aliimaanu yaziidu wa yanqus, sida imaam Bukhaari uu soo raray, Laalakaa'ina kitaabkiisa uu ku soo raray, kitaabu sunna uu ku soo raray, a'immada islaamkuna ay qabaan, kutubtoodana ku sheegeen, waa sidaas weeye. Ayib, sidaas marka warkaa murji'ada maxaa la yidhahdaa? Almurji'a min alirjaa baa laga keeno, waxaa weeye camalka ayay dib dhigahayaan wey. Markaad tawxiidka ku dhawaaqdo oo tiraahdo laa ilaaha ila Allah muxamadan rasul, markaad tiraahdo, waxay ku leeyihiin camalkii dib bay u dhigahayaan, camalka meesha waa ka saarahayaan wey. Arja'u lcamala hee can aliimaan, iimaankii in la shaqeeyo oo islaamka lagu shaqeeyo, qofku islaamka uu ka muuqdo, yay dib uga dhigeen oo ka riixeen wey, ka riixeen wey. Arjih wa akhaahu fi lmadaa'in. Marka arjih waa dib u dhig wey iimaankay. Markay dib u dhigan, waxay dhaheen iimaan meeshan, maxaan leeyahay camal, cafwan, camalka waxay dhaheen meeshan shuqul kuma le, camalka gadaal bay u riixeen wey nimanka iyaga, niman qariba wey. Marka dee Soomaalidana waa ka buuxaa wey, Soomaalidana waa ka buuxa, waataan soo ishaaraynayo qofka saaxiibulkabaa'irka oo taariku salaadka, dee ma muslim mise waa gaal? A'immadu khilaaf baa a'immada dambe dhexdooda ka jira wey. Laakiin ama saxaaba waxaa weeye dhexdooda waxaa la soo raray ijmaaca inuu taariku salaadku uu kaafir yahay wey, taariku salaadku inuu gaal yahay. Imaamu Tirmidi sunankiisa ayuu ku soo raray wey, Aljaamic uu ku soo raray wey. Marka inuu yahay taariku salaadku inuu gaal yahay, sidaasa maxaa la yidhahdaa adiladu kutusaysaa xoog badan wey. Ama markii mutaakhiriinta loo yimaado khilaaf waa jira, lakiin khilaafka asaga haddii la ijmac baa lagala hormaray. Hadda khilaafka ninka usan soo gaarin ijmacun waa loo cududaari wey, ninka ijmac uu soo gaar waa loo cududaari, laakiin masaladu saan bay noqonaysaa wey. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu. Yani waxaa waidaa maa unzilat, hadday soo degto suuratun, suuro maxaa la yidhahdaa? Suura luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa martafaca, ama waxaa la yidhaha xaa'idka iyo binaaga wareegsan ayaa suura la yidhaahdaa wey. Laakiin istilaaxa iyo culuum lqur'an markii laga hadlay suura waxaa la yidhaahdaa qidcatun min alaayaat wey, qidca min alaayaat. Markaas adigu meelay ka bilaabatay, meelay ku dhammaataa inay leedahay, dee waa sidaas wey. Suura waxaa weeye meelay ka bilaabato oo bisin ah, dee markii baraa, suurat baraa laga reebo, inta kale bisin bay ka bilaabataa, meel bayna ku dhammaataa. Marka suura waa waxaa la yidhaha qidcatun min alaayaat ayaa la yidhaahdaa. Qur'aankii oo dhan maaha wey, qur'aankii o dhan. Suurana waxaa loogu magacaabay, suuradu waa shay murtafica, lian waxaa weeye qur'aanka iyo suuradda lafteeda ayaa sarraysa xagga macna ahaan wey. Waxay ku tusayso, waxay ka hadlayso, kalaamkii Ilaahay oo tahay, axkaamta ay wadato, hawsha ay wadato lafteeda waxay tahay sida dhismihii oo kaleba iyada lafteeda sarraysaa wey. Ile qur'aanku waa sarreeya, waa kalaamullahi caza wajal wey. Yacni yaquulu bacduhum libacdi, wuxuu ku dhahaya: ayukum zaadatu haadihi iimaana? Aayaadkan soo degay yay iimaan iyo u kordhisay iyo khayr u kordhisay? Saasay isweydiinayaan wey. Dalla wuxuu ku tusay wey calaa ana aliimaana yaziidu. Hadalkaa asaga mar haddii la isweydiiyey, in la isweydiiyey waxa wey waxay kutusaysaa inuu jiro shay jiro oo la garanayo oo la ogyahay inuu yahay bay kutusaysaa wey. Ayukum zaadatu haadihi iimaana? War aayaadkan soo degay iyo suuraddan Towba soo degtay yay iimaan u kordhisay? Mar haddii la isweydiiyey, waxaa la og yahay wey shay la garanayo inuu yahay iimaanku siyaadayo oo nusqaamayo wey. Marka dalla wuxuu ku tusay wey hadalka asaga ah ana aliimaana yaziidu, iimaanku inuu kordho wey. Mar hadduu kordhana inuu nusqaamayana ayana waa caddahay wey. Warka murji'a waxba kama jiro wey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda. Wa qaala subxaanah: inama almu'minuuna aladiina, mu'miniintu waxaa weeye, aayadkan qaar badan oo ka mid xaal waana soo marnay, shaarixun hadda wuu sharxaya, xoogaa buu ka taabanaya, marka waan taabanayna. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, Allah haddii la sheego wey, aayaadkiisa kowniga haddii la sheego, aayaadkiisa sharciga haddii la sheego. Aayaadka labadaasaa loo qaybay: aayaatullahi alkowniya, samaawaadka iyo cirka iyo dhulka iyo badaha iyo dabaylaha iyo daryaxa iyo qoraxda iyo geedaha iyo howlahan kala socda, hawshan isdaba maraysa, dilista iyo noolaynta, haddii aayaatullahi caza wajal, aayaatullahi kowniya ood arkayso oo taabanayso maxsuusa wey. Aayaatullahi sharciya maxaa weeye? Aayaadkan qur-aanka la aqriyay, kitaabka mucjiska ku dhex yaalla oo qof bedeli kara, wax ka bedeli kara uusan jirin. Hadduu mid saa damcayn wax uga bedela, carruurta ay ku qoslayaan oo leeyihin: war annagaa xifdisane, waxba kan kama bedeli kartida, iska daa. Sunnada Nebi Maxamed alayh sala slam loo khidmeeyey, aayaadka sharciga qofka markii lagu dul aqriyo, wajilat waxaa ruuxatoo gariirta quluubuhum, laabtooda iyo quluubtooda iyo wadnahooda ayaa gariira weeye. Waidaa tuliyad, haddii la aqriyo, calayhim dushooda, aayaatu, aayaadka Alle haddii la akriyo weeye oo sharciga iyo qur'aaniga, zaadatum waxay u kordhisaa iimaanan bay u kordhisaa wey.
Aayaadkaa la akrinahayo, war salaada markii laguu tujiyey, imaamku salaadaha oo aayaadka uu akrinahayo aday kula hadlahayaan. Aayaadkan la dareerinahayo imaamku salaada uu kugu tujinayo, sheekhu, aday kula hadlaysaa wey. Cid kaloo la hadlaysaa ma jirto wey. Haddaysa aday kula hadlayan, yay la hadlaysaa? Aayaadku yay la hadlayaan? Ayib, zaadathum waxay u kordhisaa iimaan bay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim, rabbigood oo keliya wey. Wa calaa rabbihim, rabbigood oo keliya. Rabbigood oo keliya maxaan u leenahay? Lianno taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra walqasra wey. Mar haddii jaara majruurka la soo hormariyey, waxaa weye wuxuu faa'iideynahayaa cidda la tala saaranayo waa Alle keligiisa subxaana wa taala, laa cala almakhluuqiin wey. Cid makhluuqa oo tala saaranayso ma jirto wey. Alle unbaa la tala saaranaya. Ayib, lannu carabi ahaan haddii la yihahdo waxay ahaan lahayd maxaa la yatawakaluuna cala Allah, saa haddii carabi la yihahdo saas macnu ahaan lahaa, laakiin lama dhihin. Qur-aanku balaaqada kuma socdo. Wa calaa rabbihim oo keliya wey, keligiis. Tawakulku waa cibaado wey, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala wey. Cid kale in loo sarfiyana lama ogolo wey. Marka waa calaa rabbihim, rabbigood oo keliya yatawakaluun, tala saaranay, arrimahooda u dhiibanayaan, ku kalsoon yihiin wey. Fa haadihi midaan ayadaa buu yidhi shaaricu tadul waxay kutusaysaa calaa ana aliimaana, iimaanku yaziidu inuu kordho wey. Aayaadka waxay ku tuseen inuu kordhayo, dee lafdiga asaga zaadatum waa ku cad yahay wey. Kama ana aliimaana yanqusu, si iimaanku u nusqaamo oo hoos ugu dhaco cinda bacdi الnaasi, dadka qaybo ka mida wey. Cinda bacdi الnaas iimaankooda waa nusqaamaya ilaa marka dambe cadam uu tago. Iimaanku markuu cadam tagana wuxuu ku bixinaya qofka macaasidii iyo kabaa'irtii iyo wax alla wixii uu ka xishoon jiray oo ka sariigan jiray oo ka wareegsan jiray oo dhan ayuu dardarahaya wey. Mar haddii meesha iimaan laga waayo wey, waa khatar bay hawsha noqonaysaa wey. Hawsha iimaan khatar bay noqonaysaa. Xataa intii oo laa yabqa wey, xataa meesha ya ma aha, waa ba wey. Xataa laa yalqa, xataa laa yabqa dhe, xataa laa yabqa intuusan ka harin, meesha ba ka dhiga, xataa laa yabqa intuusan ka harin, minhu min aliimaan uusan ka harin weeye, ilaa mithqaalu daratin wey. Ilma aragtay waxa mithqaalu darati waxaa la yidhaahdaa saynsiga markii laga hadlahayo waa asqaru, maxaa la yidhaha, cunsur wey, shayga ugu yaro ilma arag. Markaad daaqad furto waxyaalaha ka soo gelahayo iftiinka iyo wasakda iyo waxyaalaha aadan adigu aadan qaban karin, haddaad dabco inaad qabato hataa aadan qaban karin, laakiin waxyaalaha meesha bidbidahayo waxaasa waxaa la yidhaahdaa darrale. Marka waxyaalaha ilma aragta ilaa ay ka gaarto iimaankii waa nusqaamahaya oo waa baaba'ahaya bacdinaas wey. Kama qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay siduu yidhi: man ra'aa, qofkii arka, minkum, xaalu idinka in ka mid yahay, mu'miniinta iyo muslimiinta in ka mid yahay, munkaran, wax shareecadu inkirta buu arkay. Munkarku waxaa weeye waa waxay shareecadu diiday oo inkirtay oo dafirtay wey. Shareecadu waxay diiday oo inkirtay, wuxuu rabaa aadee, qowl iyo ficil midkuu rabaa aadee, hada huwa almunkar wey. Man ra'aa, qofkii arko, minkum, xaalu idinka in ka mid yahay, mu'miniinta iyo muslimiinta, munkaran, wax la inkiroo shareecadu ay diidda buu arkay, falyugayirhu, ha ku dooriyo, ha ku bedelo, biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo. Waa hadduu awoodo wey gacanta inaad uga qabato. Maxaa gacanta inaad wax uga qabato loogu hormariyey? Liannaha anfac wey, liannaha anfac in wax la suuliyo. Mar hadday gacantaadu shaqaynayso, qofka munkarka samaynaya laftiisu dib buu tilaabo u qaadayaa wey. Laakiin haddii la warniyow Ilaahay ka baq, wuxuu ku leeyahy: maxaa iga kaa qusaya aniga wey? Aniga malay kaa soo diray wey, malag baad adigu loo soo diray, aniga Rabbigay sukaanada hadduu rabo ku dhahaya. Ayib, inuu adiga wax kuu geysan waa laga yaaba, laakiin hadduu ogyahay gacanu shaqaynayso, waxaa weye dib buu degahaya. Falyugayirhu biyadihi. Marka gacanta waa loo hormariyey liannaha anfac wey, iyada nacfigeed uu deg deg yahay, usuulinteeda durba suurtogelaysa. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin inuu gacan ku suuriyo oo uusan karin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku suuliyo weeye. Fain lam yastatic, haddii uusan karinin ousan carabkana ku doorin karinin, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco, ha ka karaahaysto, ha ka necbaado. Cala waataan soo marnay, waxaa weeye alxubu walbuqdu he min aliimaan wey. Marka qalbigii inaad ka nacdo oo karaahaysato waa min aliimaan, la soco wey. Iimaankaagii iyo islaamnimadaadii iyo khayrkaagii qalbiga xumaantaa la samaynahayo ood ka kohatay iimaankaagay ku tusaysaa wey. Meeshii haddii lagu haya inaad isaga tagto ood ka socoto wey, ood meel kale aado, isagaba wareegtaba, dhagahaaga iyo ishaadu saysan u arag wey. Bacdu salaf aima laga sheega, Sufyaan Thawri iyo kale waxaa laga sheega, waxyaala munkara markay arkaan oo liitaysan wax ka qaban karin, macnaha intay xanaaqaan oo guduutaan ayuu kaadibu dhiigga, maxaa le, kaadida u kaadan dhiig bay noqon jirtay wey. Macnaha hada qadaban lixuduud illahi caza wajal, maxaa le, waa buqdan lilkabaa'ir walmacaasi. Ayuu markuu musqusha tago kaadidiisi waxay noqonaysaa dhiig bay noqonaysaa. Laakiin annaga maantoo dhan haddii nala ku hayo waxaasu ay socdaan, waxaa weye wax agteena ay ka tahay ma jirto, wax agteena ka tahay ma jirto. Ayib, nasal Allah salaam. Marka carabku hadda isaguna waa xubin muhiima wey. Carabka haddaadan gacan wax uga suulin karin oo uga qaban karin, carabku waa xubin muhiima inaad hadasho ood wixii sharaxdo oo tiraahdo ka digto ood ummadda tira war ka fogaado, waxaan munkar wey, wax liita weeye. Carabka isaga laftiisu waa xubin muhiim ah oo loogu talagalay in islaamka lagu difaaco oo khayrka lagu muujiyo oo sharki ummadda looga digo wey. Sidaa daraaddeed buu iimaankii wuxuu noqday Waxaa ka mid noqday qowlun bilisaan wey. Carabka markuu muhiimadda u leeyahay ayay ku tusaysa carabka. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa in loogu gargaaro wey. Waqtigan khaasatan ay soo ooda soo jabsadeen annaga Soomaalida waxaa weeye hadda waxaad moodaaba in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam af Soomaaliya ku baranahayaanba. Nebi Maxamed inay caayaan oo wax ka sheegaan oo ay aflagaadeeyaan oo laacaan ayaa waxaad mooddaa hadda af Soomaaliga iyo Facebooka wax lagu qoro iyo maxaa la yidhahdaa nacnac inay hadda ku baranahayaan wey. Kuwaas waxay u baahan yihiin qofki meeluu ka gaaro arko inuu maxaa la yidhahdaa guriga daaqadda uga galo wey. Daaqadaha haddii looga daato mar damba hadli mahayaan wey, mar damba hadli mahayaan. Marka waxaa la rabaa lisaankaaga, carabkaaga, carabkuna wax macnaa uu leeyahay ma jiro. Haddaan mar islaamka loogu gargaarayn oo xaqa lagu muujinayn, haddee waa xubin un kaa laalaaday, wax macnaa ay leedahay ma jiro, wax macnaa kuu taray ma jiro. Fain lam yastatic, hadduusan karinin, fabiqalbihi, wadaalika kaas asaga oo qalbiga inaad ka nacdo ah adcafu liimaan wey. Iimaanka meeshii ugu daciifsanayd ugu hooseysa wey. Iimaankii qalbiga kugu jiray meesha midka ugu daciifsanaa weeye. Laakiin gacantaad ku suuli, carab ku suuliso, waxay ku tusaysaa inuu qawi yahay wey. Laakiin Soomaalida hadda haddii munkar laga hadlo oo balaayad laga hadlo laga digo, waxay ku leeyihiin wadaad adiga maxaa kaa quseeya, maxaa adiga maxaad ka rabtaa wey, adiga maxaad ka rabtaa, hawsha maxaad ku geliyey ayay dhahayaan wey. Xadiiska marka fadalla wuxuu ku tusay buu yidhi shaarixu calaa ana aliimaana yanqus, iimaanku inuu nusqaamo. Limaada? Liannu nabigu wuxuu yidhi wadalika adcafu liimaan, iimaanku inuu adcafa oo hooseeyo, darajo hoose inuu yahay iyo xadiis ku cad wey, xadiiska Abi Saciid Alkhudri fi Saxiix Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan xadiisku lahaa walaysa ma ahanin waraa dalika, walaysa ma ahanin waraa'a dalika, intaa wax ka dambeeya ma ahaanin weeye min aliimaani xabatu khardali. Intaa wax ka dambeeya haddaad gacan wax uga qaban weyday oo carab wax uga qaban weyday, qalbigiina aad ka nici weyday, wax iimaanoo intaa ka dambeeya maba jiraan. Walaysa waraa dalika adcafu liimaan weeye. Walaysa waraa dalika min aliimaani xabatu khardal. Khardalku dee xabadu waa miro wey, miro yaryaroo digirta lagla-eg, digirta hadda Soomaaliya ka baxdo kale, miro yaryaroo lagla-eg weeye, midabo kala duwan iyo waddamadana waa ku kala duwan. Khardalkuna waa geedka wey. Marka waa miro waxaa la yidhaahdaa ii sheeg la cuno oo mudaawaad iyo fawaa'id badan leh ayay sheegeen qolada cashaabta iyo geedaha dhirta ku takhasusay. Ayib, dalla wuxuu ku tusay weeye ana aliimaan, dalla calaa ana aliimaana yanqus, iimaanku inuu nusqaamahayo, hoos u dhacayo ayuu ku tusahaya wey, xataa yakuuna intuu ka ahaanayo ka xabati alkhardali, geedkaas khardal la yidhahda mirihiisi xabadiisa intuu ka ahaanayo, iimaanka hoos buu u dhacaya wey. Wa haadihi aakhiru shay wey, midaana waa meeshii ugu dambaysay. Mar hadduu xabad masagaa uu la ekaado, xabad digira uu la ekaaday oo xabad geley la ekaaday, hadde iimaanku waxay kutusaysaa aakhiru shay meeshu ugu dambeeyey inuu yahay. Wa haadihi aakhiru shay wey, laysa wara'aha iimaanun, iimaan ayadii kasii dambeeya ma jiro wey, iimaan ayadii kasii dambeeya oo la aadahaya ma jiro wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi aliimaanu, iimaanku bidcun wa sabcuuna weeye. Bidcun, bidcunku waa wixii 3 ka bilowda ilaa 10 inta udhaxaysa wey, 3 ilaa 9 meelaas ayaa bidciga la yihahda. Marka iimaankii bidcun wa sabcuuna wey, 70 iyo dhowr wey, 70 iyo dhowr weeye, 80kii buu qarka gelinayaa. Aw bidcun wa situun weeye, waa 60 iyo xoogaa wey. Macnaha awdan maxaa keenay? Mashakuraawiba mise hadba nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qayb loo sheegaya oo lalahaa marna waa 60 iyo xoogaa, marna waa 70 iyo xoogaa? Labada qowlba waa jiraan, mufasiriintu waa leeyihiin wey. Marka shucbatan weeye, aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucbatan weeye, oo gabal wey. Shucbadu waa gabal iyo qidco wey, waslad iyo qidco iyo gabal, intaasuu iimaanka u qaybsamaya wey. Maxaa marka hadduu qaybo noocaas, waxaad fahmaysaa ninka haysta 20 iyo ninka 30 haysta iyo midka 50 haysta iyo midka 60 haysta, midka 70, midka 80 haysta, in la kala tego, la kala duwan yahay, qofba qof inuu ka duwan yahay, qofba darajo fadhiyo oo qofba dabaq fadhiyo baad fahmaysaa markiiba. Markii saas garanaysaa. Aclaaha, midda ugu sarraysa shucabkaa iyaga ah, shucabkaa iyaga iyo gobollada iyo wasadaha iyaga, midda ugu sarraysa waxaa weeye qowlu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, ilaah ma jira weeye, laa ilaaha macbuudun bixaqin wey, xaq lagu caabudahayo, ila Allahu, alle subxaana wa tacaala mooye, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto wey, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jir. Laadu dee waa naafiye wey, laadu waa naafiye wey. Laa ilaaha ay laa macbuuda wey, laa khaaliqa laa raasiqa maya, saa lagu fasiri maayo. Tafsiirka asaga waa tafsiir murjaa iyo ahlubidac ay qabaan wey, tafsiir saxa ma aha. Laa ilaaha ay laa macbuuda wey, alaha ya'lihu ilaahatan wey. Marka waa ilaah macnaheedu waxaa weeye waa macbuud wey. Laakiin haddaad tirahda laa khaaliqa laa raasiqa, haddee gaalo iyo islaamka waa laysla ogolyahay, inaan cid kale oo wax abuurtay jirin oo wax irsaaqa jirin waa laysla ogolyahay. Laakiin maxaa laysku diidan yahay? Cibaadada yaa leh. Dooddu waxay ka taagan tahay waxaa weye war cibaado yaa iskale. Gaala waxay ku leeyihiin boqolaal ilaah baa iskale, wajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay xujaab wey. Ilaahyo badan baa iskale, awliyadaa iskale, malaa'ig baa iskale, kiniisadaha iskale, boobabkaa iskale, awliyadaa iskale, jinkaa iskale, malaa'igtaa iskale, kada wa kada, howlahaasa la daldalaya.
Laakiin doodu waxay ka taagan tahay, weligaa waa inaad la socoto oo laysku hayaa, waa cibaadada wey, ma aha khaaliqiyada iyo raasiqada iyo howlaha layskuma hayo. Marka laa ilaaha ilaa macbuuda wey, macbuud ma jira bixaqin, xaq lagu caabudahayo wey, waxa la qadarayo hadallaa ku jira, laakiin hadda waxba taas kusii mashquuli mayno. Ila Allahu, Alla subxaana wa tacaala. Marka cibaadada waxaa lagu xasilinaya oo iskale keliga lagu koobayo, lagu aruurinaya Allah subxaana wa tacaala. Keligiisa cibaadada iskale, cid kaleo cibaado mudata ama iskale ma jirta wey. Wa adnaah, marka waad arkaysaa iimaankii shucabkii midda ugu sarraysa waxaa weeye waa laa ilaha. Laa ilaha marka waxay ka mid noqotay min aliimaan bay ka mid noqotay wey. Laakiin annaga haddii la yidhahdo maanta laa ilaha ma iimaankay ka mid taha, waxaa laga yaabaa inaad tira laa ilaha iimaanka ka mid maaha. Laa ilaha waxaa weeye waa kelimatu tawxiid wey. Laakiin kelimatu tawxiid ha aatee iimaanka ma ka mid taha? Ma iimaanka mid maahane, laa ilaha baa la yidhahda. Iimaanku muxuu? Iimaanku wax qalbiga la geliyo, alaysa kadalik? Annagu saasaan lehna. Iimaanku waxaa weeye an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayri wa shari. Bas, laa ilaha ka war shuqul kuma leh. Annaga saasaa noo soo degdegaysa wey, laakiin saas maaha. Iimaanka midda ugu sarraysa waxa shayga ugu sarreeya, gabaladiisa ugu sarreeya waa laa ilaha. Waa ujeedaa wey, nebigu alay slat slam kuu sheega wey. Wa adnaaha, shucabkaa midda ugu hoosaysa, darajo ahaan ugu hoosaysana waxaa weeye imaadat ladaa, xumaanta. Imaadatun waa inaad ka durkiso oo ka riixdo oo ka leexiso. Aladaa, waxa la dhibsanayo, qashinkii qurunka waa inaad ka durkiso. Can iariiqi, jidka waa inaad ka durkiso wey. Jidka iyo ummaddu meeshay marayso waa inaad ka durkiso wey. Bal u fiirsa annaga tacliimka dadka muslimiinta maanta, qashinkii intaan soo qaadno ayaan dariiqyadii iyo waddooyinkii baan dhigaynaa wey. Marka qofka intuu qashin soo qaado oo mid qashin qaadaya u soo dhiibo ama asagiiba samaynayo dariiqii dhigahaya, soo iimaankiisi dhaawac gaaray dhibka ku jira sooma jeedidu. Waxay u baahan tahay dadka muslimka ah, dadka muslimiinta, magaalooyinka ay degan yihiin iyo xaafadaha ay degan yihin, dhulka ay degan yihiin, inay isxilqaamaan oo hawsha iyada olo lagu qaado oo nadaafadda laga shaqeeyo, oo annagu sidaanu afar saddex shanta waqti u tahaaro qaadanayno oo u weysaysanayno oo nadiifka u nahay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay magaalooyinka dhulka aan deganahayna in nadiif laga dhigo oo laga shaqeeyo. Nebigu alayh sala slam wuxuu sheegay dadka nadaafadda ku liito, guryahooda iyo ardaagooda iyo fagaagooda uu liito, inay yahuudda yihiin buu sheego, wasaq badan yihiin. Hatta waxaad moodaa annaga muslimiinta inaan qaadanay. Marka waa hawl khatara wey, hawl khatara hawshaa iyadaa wey. Niman taariikhyahana Ibnu Batuuta, inkastoo nagu gadaal xooray annaga Soomaalida, markuu xeebahan Soomaaliya maray, Laamo hadda Kenya, meeshan hadda Laamo inay Soomaali deganayd buu sheego, Soomalidu aad ugu xooganayd, ganacsi xoogla ay ku haysteen, ilaa Muqdisho, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu deganayd, ilaa uu ka tegey Masawac iyo uu ka tegey dhulka, uu ka tegey dhulka Soomaalidu deganayd, Berbere iyo meelyaha uu ka tegey dhulka xeebaha. Waxyaalaha uu sheegay oo muujiyey waxaa ka mid ahaa Soomaalidu inay geela, hilibka geela ay aad u qashaan, haddana maxaa la yidhaahdaa, qashinkii geela iyo haraggii iyo madax iyo uuskii aysan iska asturin. Hawsha iyadoo mataqaana waa meeqa sano? 800 oo sano way ka hor. Hadda markaynu ka sheekeynayso ma moodid. Hawshaa waa khatar wey. Hawshaa inay taariikhda kuu gasho oo lagugu calaamadeeyo hawl aad u liidato, hawl liidato. Ayib, laakiin qolada taariikhda ka sheekayso oo ayagu naga dhiciya, marka xagga Soomaalida dhaqankeeda ay ka hadlahayaan, dad geesiyaal ah, iimaankoodu u fiican, islaamkoodu u fiican yahay, gaalada la halgama, maxaa la yidhaahdaa, deeqsiyiin oo dadka soo dhoweeya, qaabo kaloo nolo ammaana waa jiraan. Laakiin qaybta nadaafadda waxay u baahan tahay in hawshaa hawl laga qabtay u baahan tahay. Marka waxba yaanan kusii dheeraanin, hawshaa wax laga qabto magaalooyinka, waxa laga qabto wey. Walxayaau, xayaaguna haddaad la soco, hadda khulafaa raashidiinka iyo saxaabadii ummaddii muslimiinka dowladda islaamka jirayna, waxaan hadda gaaladu aragtay oo hay-ado u shaqeeya, nadaafadda ka shaqeeya, islaamkaa laga keenay, la soco. Muslimiintu waxay lahaayeen hay-ado u shaqeeya iyo wasaaraddan u shaqeyso hawsha wax ka qabata ayay lahaayeen wey. Laakiin islaamki waa la isaga maxaabsanaya. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: walxayaau, xishoodku, shucbatun wey, walxayaau shucbatun wey min aliimaan. Waa inaad xishooto oo sariigato oo indhaha laabto oo hoos dhigato. Waxaa weeye shucbatu min aliimaan, iimaanka qayb ka mida, gobol ka mida wey. Waa wixii hadda loogu talagalay inaad ka xishooto ood ka sariigato wey. Laakiin wixii xaqoo raba in la caddeeyo, wuxuu isagu u baahan yahay siday tahay in loo sheego oo si wanaagsan loo sheego ayuu isagu u baahan yahay wey. Fadalla wuxuu ku tusay weeye. Marka xishoodku waa shay muhiima wey, xishoodku waa shay muhiima wey. Fadalla wuxuu ku tusay xadiiskan, wuxuu ku tusay calaa ana aliimaana lahu aclaa, mid ugu sarreeya inuu leeyahay oo qowl laa ilaaha ila Allah weeye, walahu adnaa, mid ugu hoosaysa oo ah imaadat alada can ariiq inuu leeyahay ayuu xadiisku tusay weeye. Hada madhaba ahlusunna weeye, madhabka ahlusunna wey, dadka ahlusunnaha loo yaqaano weeye. Mabniyun wuxuu ku dhisan yahay weeye oo ku qotoma calaa hadihi aladila. Madhabu ahlusunna oo ah iimaanku inuu qaybsamo, darajaad leeyahay, qaybo leeyahay, madhab layska keensanayo hadal iyo kalaam ku dhisan ma aha, sheeka bereley maaha, laakiin wuxuu ku qotoma oo ku dhisan yahay weeye hadihi aladila, adilada lagu soo sheegay ayuu ku qotomaa wey.
Ayib, calaa ana aliimaana yaziidu, iimaanku waa kordhaa weeye, wayanqus, waana nuqsaamaa weye. Wannaasu, dadkuna, laysuu, maysan ahaanin, calaa xaddin, hal darajo iyo xad maysan ahaanin, sawaan oo siman weeye oo jin ah, fil iimaan, iimaanka laguma sinne. War iimaanka dad kuma sinee, qofba Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu ku caabudaya oo wataa weeye, oo qalbigiisa iyo xubnihiisa ka dhacaysa oo ka muuqata. Dadku waa ku kala duwan yahay wey. Ayib, Ahlusunna waljamaca, Ahlusunna yaa la yidhaha? Xal haddana waan soo maray Ahlusunna. Dee Ahlusunna waa un layska sheegtaa wey, laakiin hadda anigu usii bici maayo. Laakiin ahlu sunnaha laba tacriif baa jirta. Tacriifka koowaad waxa Ahlu Sunna waxaa la yidhaahdaa markii shiicada laga hadlahayo yaa waxaa la yidhahdaa Ahlu Sunna shiica ayaa la yidhahdaa. Shiica nimanka ahlu baatilkaa oo haddana ku haya kuwo badan oo Soomaaliya ay leeyihin Bariga Africa annagaaba qabsanayna sanadada soo socda. Nimanka ayaga iyagoo alagu shiica ma dhahan, iyago waxay dhahan ahlubeyt baa nahay bay dhahan. Ahlubeyt beri minhum wey. Ahlubeytku muxuu yahay sheegaya? Ahlubeytkaas la caayay saxaabadii, oo Cumar laleeyahy waa gaal, oo Abubakar laleeyahy waa gaal, oo Caaisha laleeyahy waa gaal, oo Xafsa laleeyahy waa gaal, oo dadkii janno loogu bishaariyey ay leeyihin waa ahlunaar ay leeyihiin. Wax ahlubeyt la yidhaha ma jiro. Almuhim, markii shiica la yidhahdo muslimiinta waxaa loo qaybayaa shiica iyo Ahlu Sunna. Ahlusunna markii la yidhahdo maxaa kugu jira? Wax alla kooda sunniga oo 100% ah min asaxaaba iyo kuwooda ahlubidaca inkaarta qaba, laakiin khilaafada Abubakar Sadiiq iyo Cumar ibn Khataab sugahaya, kuwaasoo dhan waxaa la isku yidhaha Ahlusunna la isku yidhahdaa. Laakiin markii taa laga soo tago, waxaa weeye Ahlu Sunna yaa la yidhahda? Ahlu Sunna waxaa la yidhaahdaa dadka asmaaullahi caza wajal iyo sifaadkiisa dadka sugahaya, dadkaasa waxaa la yidhahdaa Ahlusunna waljamaca la yidhahdaa. Amaa dadka sifaadka ta'wiilinahaya oo tuurahaya, daaqadda ka saaraya, ama jumlatan wa tafsiilanba tuurahaya, ama qaybana tuurahaya, qaybana ogaalaanahaya, ama asmaadii sugahayo sifaadkii diidahaya, dadka noocaasa waxaa weeye ahlu sunnaha waxaa la odhan wixii ay ahlu sunnaha ku waafaqeenna waa Ahlu Sunna, waxay ku diideenna Ahlu Sunna shuqul kuma le baa la odhanaya. Qaala raximah llahu tacaala, Bukhaari wuxuu yidhi: qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Alla wuxuu yidhi liyasdaaduu, inay kororsadaan weeye, iimaana maca iimaanihim, iimaankooda inay iimaan ku darsadaan weeye. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Huwa aladii, kii weeye alla anzala dejiyey sakiinata, wuxuu dejiyey fii quluubi lmu'miniin, muminiinta quluubtooda sakiinadii. Sakiinadaas waa la isku haya. Sakiina maxay tahay? Qur-aanka dhowr jeer bay ku soo aroortaye. Raxmatan weeye, xasilooni weeye dadka muslimiinta Ilahay quluubtooda uu yeelay wey, fii quluubi lmu'miniin. Maxaa saa loo yeelay? Liyasdaaduu, inay kororsadaan, iimaanan, inay kororsadaan wey, maca iimaanihim, iimaanka horey ay u wateen mid kale inay ku darsadaan ayaa saa loo yeelay wey. Haadihi min adilati ahli sunna wey calaa ana aliimaana yaziidu maca nuzuuli aayaat wey. Haadihi midaan ayada, aayadan ayada min adilati ahli sunna ayay ka mid tahay weeye, calaa ana aliimaana, iimaanku, yaziidu, inuu kordhahayo, maca nuzuuli aayaat, aayaad markay soo degaan oo lagu dul aqriyo oo waajibaad horla ay wataan oo sunan ay wataan, waxaa weeye iimaankii waa kordhahaya oo waa badanahaya. Wa maca nuzuuli sakiinati wey, sakiina iyo xasilooniya, raxmad Ilahay markay soo degto iimaanku waa kordhahaya wey. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kuwii Ilaahay rumeeyey soomaha, fazaadathum, aayaadka iyo sakiinadu waxay u kordhinayaan iimaanan bay u kordhinayaan, walxaal hum ayagu yastabshiruun, ay farxayaan. Inuu soo degeen aayaad Ilaahay, inay soo degeen waa bishaaraysanayaan, waa isugu tahnidaynayaan, waa farxayaan. Laakiin munaafiqiintu waxay leeyihiin aayaad kalaa yimide oo nin yay iimaan u kordhiyeen, culays bay isla soo degeen, balaayay leeyihin. Munaafiqiintu ayagu waa ka naxayaan, munaafiqiin waa ka naxayaan. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yidhi, waqaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wazidnaahum huda, iimaan baan u kordhinay wey. Inahum fidyatun weeye, dhallinyaray ahaayeen, shabaab iyo dhallinyaray ahaayeen weeye, gurbood bay ahaayeen. Aamanuu, rumeey, birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen dhallinyarada ayaga. Wazidnaahum, waxaan u kordhinay, hudan, hanuun iyo iimaan baan u kordhinay wey. Mar hadday Ilaahay rumeeyeen subxaana wa tacaala, dawaaqiiddii iyo shayaadiintii iyo macaasidii dowladda edab darnaydna ay ka caran, iimaankoodii la caran, diintoodii la hijroodeen, waxaa weeye waxaan u kordhinay wey, wazidnaahum huda, hanuun baan usii kordhinay, yaqiin iyo iimaan baa loo kordhiyey. Fadalla, wuxuu ku tusay calaa ana aliimaana yaziidu weeye, liana alhuda weeye huwa aliimaan wey. Hanuunka lagu sheegayo waxaa weeye huwa aliimaan wey, hanuunka lagu sheegay waa iimaan wey. Qaala raximah llahu tacala wuxuu qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wayaziid Allahu aladiina ihtadow huda. Hada ayضa min adilati ziyaadati aliimaan wey. Hada midka aayaddan ayada aydan ku noqonaya min adilati ziyaadati aliimaan. Aayad iska dhibiraya wey, kalimaadka soo noqnoqonaya, kalimaad cusub ama adag ama kalimaad qaybi kuma jiraan. Min adilati ziyaadati aliimaan buu ka mid, iimaanku inuu ziyaada adilada kutusaysa ayay ka mid tahay aayaddan ayada, liana alhuda huwa aliimaan wey. Hanuunka lagu sheegaya huwa aliimaan weeye. Ayib, qaala raximah llahu tacala, wa qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Hada daliilu weeye calaa ziyaadati aliimaan. Aayadda waxay kutusaysaa sidoo kale iimaanku inuu kordhahayo wey, wa ana Allaha alla yaziidu, inuu u kordhinayo, bacd annaasi, qaybo dadka ka mida weeye, akara, wax ka badan, min bacdi, kuwa kale ka badan wey.
Aayadda waxay ku tusaysaa waladiina htadow zaadahum Allahu, faacilkii baa dee kaa xadfan wey. Zaadahum Allahu, Alla waa u kordhinaya, hudan, hanuun buu kordhinaya, mafcuulka waa wa aataahum taqwaahum, taqwadoodiina waa siiyey wey. Marka hada dalla calaa ana ziyaadata aliimaan, calaa ziyadati aliimaan bay kutusaysaa, wa ana Allaha Alle yaziidu wuu u kordhinaya bacd annaas, dadka qaybo ka mida iimaankooda wuu kordhinayaa wey, akara wax ka badan, min bacdin, kuwa kale wax ka badan wey, kuwa kale wax ka badan ayaa loo kordhinayaa wey. Marka waa inaad Alla ka tuugto ood weydiisato, oon weydiisano salaad walba iyo wakti kasta iyo ducadeenna waa inaan ku darno Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka inuu noo kordhiyo, yaqiinta inuu noo kordhiyo, cilmu naafici, camal saalixa iyo hanuun Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo. Saacad walba ducada waa inaan ku darsano iimaankeena Ilahay inuu kor qaado. Qaala raximah Llahu tacala wuxuu yidhi, waqaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi, wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Hawsha waxaa loo sameeyey weyde aayadkan hore ku cunaydo, wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu liyastayqiina aladiina uutuu lkitaaba. Saasaa la yidhi, liyastayqiina inay yaqiinsadaan oo dhabaystaan aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Maxaa saa loo leeyahay? Lianna kutubtoodii bay ku qornayd wey, kutubtoodii Towraad iyo Injiil bay ku qornayd weeye. Hawsha iyada Qur-aankuna uu ka hadlay wey. Limaada? Lianna alqur'aana jaa, waa yimid weeye, muwaafiqan, asagoo waafaqsan oon khilaafsanayn, litawraati alatii cindahum, Towraadda agtooda taalla waxay ka hadlaysay ayuu Qur-aankuna ka hadlay wey. Yastaqiina aladiina uutul kitaaba, marka saasaa loo yiri inay ogaadaan Nebi Maxamed hawsha uu la yimid inay tahay dhab. Limaada? Liannu waa midkaad haysaan wey. Maxay ku kala duwan yihiin? Midkii idinku aad haysateen laftiisi buu leeyihi, laakiin siyaadad waa lagu kala duwan yahay wey. Axkaam iyo aayad waa lagu kala duwan yahay, masaa'il waa lagu kala duwan yahay, laakiin hawsha idinku aad hayseen lafteedii buu hayaa wey. Marka liyastayqiina aladiina uutul kitaab saas wey. Wayasdaada, waxaa kaloo saa loo sameeyey, wayasdaada inay kororsaan oo badsadaan, aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey, iimaanan, iimaan inay korsaan baa saa loo sameeyey. Fadalla wuxuu ku tusay wey calaa ana aliimaana yazdaadu, iimaanku inuu kordho wey, iimaanku waa kordhayo, badanhaya, kor buu aadaya iimaanku, taasay ku tusay wey. Qaala raximah Llahu tacala, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qowluhu, Alle qowlkiisa, ayukum zaadathu haadihi iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu, ay almunaafiquun, munaafiqiinta waxay leeyihiin oo isweydiinayaan, waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu, waxaa ka mid ah ay almunaafiquun, munaafiqiintu uurku gaalle, kuwa afka baarkiisa islaamka ka sheegtaa, uurkuna gaalnima uga buuxda, islaamka neceb, ayaa waxay leeyihiin, faminhum, waxaa ka mid ah, faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana, warkeeba iimaan u kordhisay, iyagu su-aasha isweydiinaya. Faama aladiina aamanuu, Alla ka jawaaba, waxaa leeyahay, faama aladiina aamanuu fazaadathum, waxay u kordhisay aayaadka ayaga, iimaanan bay u kordhiyeen, wahum yastabshiruun, waana bishaaraysanaya, waa isu tahniyinaya, waa farxaya. Waama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda marad uu ku jiray, almarad huwa shirku walkufru weeye, shirki iyo kufri iyo shaki ayaa qalbigooda ku, shirki iyo kufri iyo shaki ayaa qalbigooda, haadihi alamraad wey. Liannahu maradku laba u qaybsamaa, marad badani ah iyo marad macnawiya wey. Marad macnawiya oo la dareemayo oo la taaban karo, qofku uu xanuunsan yahay oo dhididahayo oo dhiig laga baarayo, malaria hayse la leeyahay oo jira hayse la leeyahay, hada marad macnawiya la baarayo, dhakhtar baad baaraysa, qofkin waa laga dareemaya, waa xanuunsanaya, waa taa hayaa. Laakiin maradka maxaa leeyahay? Maradka marad xisiyo, maradka marad xisiyo la dareemayo. Maradka macnawiga muxuu khatarta? Waa midka qalbiga iyo mafaahiimta iyo caqaa'idda iyo midka gala wey. Wahada ashad wa aqtar. Sidaas daraaddeed baa tahaaradana laba loo qaybiya. Marka tahaarada laga hadlayo, tahaaradana laba loo qaybiya. Tahaarada waxaa weeye mid jismigaaga iyo dharkaaga iyo meeshaad ku tukanaysa iyo maryahaaga iyo aad nadiifinayso oo biyo aad ku nadiifinayso wey. Kaas waa midka maxaa la yidhaahdaa macnawigaa la wada garanayo, xisigaa la wada arkayo. Laakiin midka weyn ma garan. Hadi tahaaratu suqra la soco, haadihi tahaaratu suqra waa midda yar wey. Tahaaratu lkubra maxay tahay? Tahaaratu lkubra waa inaad nadiif ka noqoto, iska daahiriso ashirka walkufra walxiqda walxasda howlaha liito oo dhan waa inaad maxaa la yidhaahdaa aad iska daahiriso ood nadiif ka noqoto, kuwaasaa la yidhaahdaa. Marka munaafiqiin cudur bay qabaan aan dhakhtar loo geynayn, oo dhakhtarka loo geynaya waxa waa dhakhtarka Qur'aanka. Nebi Maxamed baa ka dhakhtarinaya, Qur'aankaa dhakhtar u ah, sunnadaa dhakhtar, kuwaasaa lagu daaweynaya. Amaa dhakhtar intay u tagaan ay leeyihiin ibaar bal intuu la egyahay shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqaygu, ma jiro kaa isaga, ma jiro, dhakhtar u geyni ma jiro. Ayib, wahum lmunaafiquun, munaafiqiin way kuwa qalbiga ka jirane. Waxaa weeye fazaadathum, waxay u kordhisay wey, waxay u kordhiyeen wey aayaadkan ayaga rijzan qadaran bay u kordhiyeen, qadaran macnaha xumaan iyo wasakh bay u kordhiyeen wey. Wasakh, kufri iyo lacnad iyo macaasi, waxyaalaha liito wasakda ayaa rijziga la yidhahda. Fazaadathum, aayaadka waxay u kordhinayaan rijzan, wasakh iyo qashin bay u kordhinayaan wey, ilaa rijzihim, wasakdoodii, qurunkoodii weeye, iyo shirkoodii, kufrigoodii iyo macaasidoodii. Wamaatuu, waa dhinteen weeye, wa hum kaafiruun, ayagoo gaalana saasay ku dhinteen wey, saasay ku dhinteenoo islaamkii iyo iimaankii waa lagu kari waayey. Nas'alu laha alcaafiya, Ilahay waxaan weydiisanaynaa Caafiya fi dunya waalaakhira, caafiya fi diin ayaan fi diin baan weydiisanaya. Ilahay diintanada inuu noo caafiyo, noo badbaadiyo ayaan weydiisanaynaa. Washaahidu waxaa weeye fii qowlihi weeye, faama aladiina aamanuu fazaadatu iimaan weeye. Shaahidka aayaddan laga leeyahay, aayadkan laga leeyahay waxaa weeye faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaan, inay iimaan u kordhinayso shaahidka laga leeyahay, markhaatiga laga leeyahay kaas weeye. Fadalla wuxuu ku tusay weeye calaa ana aliimaana yaziidu, in iimaanku inuu kordhahayo maca nuzuuli alqur'aan, qur'aanku markuu soo dego iimaanku inuu kordhahayo weeye, wa maca samaaci alqur'aan, qur'aanka markaad maqasho wey. Ha u fiirsa sheekhu muxuu ku yidhi? Wa maca qur'aanku markuu soo dego. Hadda qur'aanka markuu dadkii markay joogeen uu ku soo degahaya iimaan buu u kordhinaya, waa sax wey. Annaga hadda maxaa nala ka rabaa? Wa maca samaaci alqur'aan wey. Qur'aanka markaad maqasho oo qof muslima uu akhrinayo oo salaadii jahriga lagu tukanayo oo qof muslim uu akhrinayo, waxaa la rabaa inuu iimaan kuu kordhiyo ood ogaato inuu wacdiga iyo waciidka qur'aanku wato inuu iimaan kuu kordhiya la rabaa. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysa Cabdullahi ibn Mascuud xalay aan soo maraynay, ayuu u yeero, wuxuu yidhi: "Qur'aan igu akhri wey, qur'aan igu." Markaasuu nabiga wuxuu ku akhriyey Suuratu Nisaa dhexdeeda ku akhriyey. Markuu muddo waday wuxuu ku yihi qowluhu tacaala: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin shahiidan waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida" buu ku yimid wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Xasbuka." Waan fiidayba isagoo ilmihiisa ay ilma ka dareerayso, biabi huwa wa ummi baan arkay buy. Markaasuu: "Xasbuka, halkaa jooji" wey. Marka Cabdullahi bin Mascuud markuu nebigu su'aal weydiye, wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, maadaan qur'aan kugu akrinaya adigoo lagugu soo dejiyey, wa calayka unzil, adoo lagugu soo dejiyey miyaan qur'aan kugu akrinaya?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Nacam." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waxaan jeclahay an asmacahu min hayri, cid kale inaan ka maqla iyadoo akhrinaysa ayaan jeclahay." Xala waxaan soo marnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu maqlay Abu Muusa akhrinayo oo hurdada uu ka soo booday ayaanu baan xala soo sheegnay. Marka nebiga dhaqankiisu saasay ahayd, nebiga dhaqankiisu saasay ahayd. Markuu maqlo qur'aankoo la akhrinahayo, inuu qofka akhrinahayana uu tasjiiciyo oo ku dhiirageliyo oo u duceeyo oo barakeeyo ayay ahayd. Marka qur'aanka waxaa la rabaa maca samaa'i qur'aan, qur'aanka markaan maqalno waxaa weeye inuu iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid noo kordhiyo, yaqiin noo kordhiyo, oon ogaano annaga inuu nala hadlahayo oon ku camal falno ayaa qur'aankii la rabaa wey. Qur'aanka saas laga rabaa, annaga nala ka rabaa wey. Tayib. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, waqowluhu jalla dikruhu weeye, fakhshawhum, ka cabsada, fasaadahum iimaana wey. Fakhshawhum, ka cabsada bay dhaheen gaalo iyo isbahaysatadii gaashaanbuurtii, ka cabsada, fazaadahum iimaanan, iimaan buu u kordhiye wey. Aladiina macnaha waxay ku xidhanaya aladiina qaala lahum annaas, kuwa dadku ay ku yidhaahdeen wey, hal nin buu ahaa dee. Ayib. Ina annaasa, dadkii wey, qad jamacuu lakum, dadkii waa inii soo jamceen weye, dadkii waa inii soo urureen, waa inii yimaadeen wey, lakum, idinka inii soo urureen, fakhshawhum, ka cabsada wey. Dadkii hadday idinka inii soo aruureen oo saxaabo iyo qaswat Uxud laynii soo ururay, cabsada baa la yidhi. Fasaadan wuxuu u kordhiyey warkaa asaga iimaanan buu u kordhiyey, yaqiin buu kordhiyey wey. Waxay dhaheen: ma annaga gaala hadda isu kana bahaysanta wax noo sheegaysaa? Iimaan iyo yaqiin iyo geesinimo iyo raganimo ayuu u kordhiyey. Waqaaluu, waxayna yidhaahdeen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna, midka nagu filan, kaafina, midka annaga nagu filan oonan cid kale aanan waxba ka sugayn, annaga wax noo taray waxa weeye Allahu, alla wey. Ayib. Wa nicma alwakiil, mid la tala saartana asaga ugu wanaagsanaado ugu khayr badan wey. Wa nicma alwakiil, mid la tala saarto wey. Haadihi alaayatu iyo shaarixu nazalad, way soo degtay, bacda qaswati Uxud bay soo degtay. Uxud markii ay dhacday ayay soo degtay. Uxudna hadda waa buurta caanka ood garanaysaan oo haddeerba marka xajka la tago la siyaartay way saxaabadii ku aasnayd wey. Ayib. Saxaabadii meeshaas ku shahiiday ilaa iminka markii maxaa la yidhaha daadku uu saa u taabto, ayagoo qoyan oo dhiiggu dhibcahayo oo nin walba wejigiisa la garanahayo ayay maxaa la yidhaahdaa, hadda waa qofkii garanahaye, ayaa maxaa la yidhahdaa meesha ku aasan yihiin wey. Wahada min mucjizaat alislaam wey. Hada min mucjizaat alislaam. Qof intaasoo kunoo sano aasan, hadda dhow 60 sano miyahayd ka hor adigu meelahaas, Imaam Sheekh Shinqiidi iyo saaxib Adwaa Ulbayaan oo ka sheekeeyey, macnaha 60 sano hadda mar laga joogo, saxaabadaas qaybo ka mida daad weyn baa inta dhacay magaalada Madiina ayaa qaybo ka mida jirkoodii muuqday wey. Sidiibu jirku u qoyan yaho, dhiiggii maxaa leeyahay dhibicdu u leeyahay wey. Waxba ma taaban, ciiddu ma cunin, waxba ma cunin, waa sidoodii wey. Hada min mucjizaati islaam wey. Ayib. Marka saxaabada iyaga meeshaas iyada markii aayaddaas, haadihi aayatu nazala bacda qaswati Uxud wey, lama faraqa alkufaaru, gaaladu markay qaswadii ka faaruuqeen oo saxaabada 90 iyo 100-ka saxaabi gaaraya meesha ay ku shahiideen, ayay saxaabadu ay ka faaruqeen, gaaladii bay gadaal u baxeen oo iska noqdeen oo meel bay tageen wey. Waqad facaluu, ayagoo ku sameeyeen, bilmuslimiin, muslimiinta waxay ku sameeyeen, maa facaluu, waxay sameeyeen wey. Wax weyn bay muslimiinta maa facaluu waxaa loo goynayaa liannahum facaluu shayan cadiim wey. Saxaabadii bay wax weyn ku sameeyeen, waa laayeen saxaabadii, qaar bay caloosha ka soo rideen, qaar bay indhaha ka bixiyeen, qaar bay carabka ka jareen, xubnahoodii bay jarjareen, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam bay dhaawaceen oo dhiiggiisii maxaa leeyahay shariifkaa daadiyeen. Hawshaa weyn bay sameeyeen, facaluu maa facaluu bilmuslimiin wey.
Min alqatli oo dila weeye. Lama nsarafuu, markay gadoomeen oo meel tageen, wa rajaca almuslimuun, muslimiintuna ay noqdeen, ila almadiina, magaalada Madiina ay u noqdeen, bimaa fiihim aljarxa, ayagoo dhaawicii uu ku jiray, walqatla, iyo kuwii la dilayba. Kuwina waa la dilay, hadda waa la laayay, kuwana waa la dhaawacay wey. La soco hadda khudadii. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waxay khudadii nebigu uu maaganaa, ilaa nebigu isagaa wax hogaaminaya, isagaa dagaalka hogaaminaya. Markii Quraysh ay soo dul fadhiisteen, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu damcay magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Nebigu calayhi salam saxaabadiibu isugu yeeray, wuxuu yidhi: waxaan samaynaynaa oo ila quman magaalada Madiina guryaha inaan galno, geedaha timirta inaan fuulno, geedaha tallaalada ku waaweyn ee quraacda ku yaalla, geedaha waaweyn magaalada, nin waliba geed aan fuulno, fallaaraha aan la fuulno, guryaha aan galno. Gaaladu markay magaalada saa u soo galaan, u soo baahaan, nin walba dariiqu maraya madaxa lagu dhufto. Nebigu khidadaasu isagu dejiyey. Nebigu wuxuu damcay oo go'aansaday xarbulmudun walbuyuut in lagu turuqaat in lagu dagaalamo. Nebigu wuxuu magaaladan ku dagaalamaynaa, guryahan ku dagaalamaynaa, geedahan ku dagaalamaynaa, hawshu saa wey. Saxaabadii oo ugu horreeya adeerkiis Xamsa ibnu Cabdilmutalib, rag dagaalkii Beder ka haray, yaa waxay dhaheen: hada cayb calayna, bay dhaheen. Nebi Maxamedow, waaba ceeb, bay dhaheen, in la yidhaahdo awliyada Ilaah iyo saxaabadii nebiga guryaha ku dhuunteen oo ku dagaalameen. Wallahi inaanaan yeelin. Maxaan samaynaynaa? Annagiyo gaala bannaankaan isku arkaynaa, waan kala baxaynaa, bay dhaheen. Halkaas ku xisaabtamayna. Laakiin inay dumarkuna arkaan annagoo tafaxaydan oo dhaheen hebel suu tafaxaydnaa ma arkaysay, xabad baa inta lagu soo ridoo cararay, wuu gurguuranaya, wuu gabanaya, wallahi ma yeelayna hawsha ayada. Maxaan samaynaynaa? Bannaankaan ku kala baxaynaa, bay annagii ayaga. Nebigu hawshii waa shuureeyey, shuuradii buu dhegaystay, taladii buu dhegaystay. Wa kaana, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, raxiiman bilmu'miniin. Saxaabadii la tashaday, shuuro hawshuu celiyey. Markii shuuradii looga adkaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahaye ku jara halkaasuu. Ila nebigu ma aha dictator, ma aha wey, amar ku taaglaynaya ma aha. Nebigu saxaabisu la tashanahayaa wey, nebigu la tashanaya, washaawirhum fi lamri, nebigu saxaabadu la tashanahaya wey. Kabacdi markii hawshii go'aankaa la riday oo nebigu uu soo xirtay dirac bireedkiisii iyo cabuurkiisii soo xirtay oo qalabkiisi dagaalka soo qaatay oo la damcay in la baxo, ayay saxaabadii iscanaanteen. Waxay: war nebiga waan qasabnay, go'oyi nebiga waan qasabnay, waan maxay talada gacantiisaan ka saarnay, war nebiga talada aan u dayno. Markaasaa loo yimid, waxaa la: Nebi Maxamed, waxoogaa waan ku qasabnaye, talada sidaa adigu arkaysa aan u dayno. Markaasuu nebigu ku qosla, wuxuu yidhi: maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola nebi hadduu dagaal u soo labiso, qalabka dagaalka soo qaato, inuu iska dhigo Ilaahay uu kala xukumo asaga gaalada wey, midkood guusha ay raacdo ma jirto wey. Hawsha waa saad go'aamiseen, bannaanka lagu kala baxayaa wey, soo bax. Hawsha sidii marka ku dhacday wey, hawsha sidii ku dhacday wey. Dayib, marka talaawama, waa iscanaanteen weeye. Warajaca almu'minuun, muslimuun waa noqdeen, ila almadiina ay u noqdeen weeye, bimaa fiihim, ayagoo ku jira aljarxa, kuwii dhaawaca, walqatla, iyo kuwii la dilayba wey, kuwii la dilay. Laakiin hadda rajaca, maxaa la yidhahdaa, Madiina markii lagu celiyey raggii shuhadada ahaa oo magaalada Madiina lagu damcayn lagu aasiyo, Baqiic lagu aaso, nebigu calayhi salatu wasalaam waa diiday, wuxuu yahay la soo celiyo. Meeshay ku shahiideen oo nin walba la dhigay, halkii la dhigay baa lagu aasaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la soo celiyey, qatla waa la soo celiyey. Talaawama, way iscanaanteenoo way ishaaraameen wey, alkufaaru, gaaladii weeye, fiimaa baynahum, wax dhexdoodaba ishaaraameen oo iscanaanteen. Waxay dhaheen: wargooy raggii ka dhaqaaqaya waan laynay wey, nebiga xataa waan dhaawacnay, Maxamed waa la dhaawacay wey, ragga khatartaa waan dilnay wey, kurtood dhaawacaa ku badan. War nimanka waxay magaalada inaan u dabamarno oon maxaabiis ka soo qaqabanno sidii Beder ay noo galeen, oo waxa weye dhaawacodaan israacinno. War hawsha saa ma ahayd. Ayagii baa maxaa dib isugu noqdo, waa isdagaaleen wey. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, low istakmalnaahum, haddaan dhammaystiri lahayn. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, low istakmalnaahum, haddaan dhammaystiri lahayn, walaa taragnaa minhum axadan, qof ayaga ka midana aanaan ka tegi lahayn wey, qof ayaga ka midana aanaan ka tegi lahayn. Hawshaa ka war, hawshaas isku canaanteen gaaladii, hawshaa ayaga isku canaanteen. Fahamuu, waxay dareemeen weeye, birujuuc, inay soo noqdaan, cala almuslimiin, muslimiinta inay ku soo noqdaan magaaladii Madiine, dhaawacii inay ku soo noqdaan, magaalada meel kale ka soo weeraraan ayayba isku dayeen wey. Liyaqtuluu, say u dilaan, baqiyatahum, muslimiinta intii soo hartay say u laayaan wey, u dhammeeyaan, bizacmihim, say sheeganahayaan, warkaasay sheegan oo ku been hawaaseen wey. Falamaa balaqa dalika, markuu soo gaaray rasuululahi sal rsulka markuu soo gaaray warkaas iyo walmuslimiin, muslimiintii nebigu markuu warkaas soo gaaray inay gaala, ilaa nebiga see ku soo gaara? Nebigu sirdoon buu leeyahay, maaha inuu yahay wadaad baan ahay meel baan iska fadhiya kutubta aqrinaya maaha. Nebigu sirdoon buu leeyahay, si ay dhiisa bannaanka fadhida, warkaa taaka taaka loogu keenaya, waa lala socdaa meeshay degaan iyo intay qashaan iyo ayaga laftood waa lala socdaa. Nebi Maxamed marka sirdoonkiisa warkii markiiba waa loo keenay. Waxaa la yidhi nimankii war bay sheegeen, waa isku noqdeen, inay soo noqdaan bayna qorshaynahayaan. Warkaasaa nebiga loo keenay muslimiintii. Qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haadihi almaqaala, warka ayagaa dheheen oo maxaa muxuu yahay maqaalada ayadaa? Waxay qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, warkaasay dheheen. Nebi Maxamed iyo mu'miniin Markii warkii loo sheego le waa soo noqonaya, ayay waxay dhaheen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Hadihi almaqaalay dheheen, oodahada ayada ayay dheheen. Falamaa balaqathum, markay soo gaartay, hadihi almaqaala, maqaalada ayaa warka ayaga markay soo gaaray ooy dhaheen gaala waa soo noqonaysaa, isdaada waa kordhay wey iimaanuhum, iimaankoodii saxaabadii nebiga waa kordhay, billahi alle subxana wa tacala waa kordhay wey. Isdaada iimaanu muslimiin waa kordhay billahi alle ay aaminsan yihiin waa kordhay. Wa hiqatuhum, kalsoonida ay ku qabaan weeye, billahi alle ay ku qabaan wey. Annaga waa cagsiga dadka hadda muslimiinta jooga. Haddii la wax yaroo gaala iyo halkaas waxbaa maray, ninkaba waaweyn baa meeshaan maray haddii la yidhaahdo, annagu waxaa weeye waxaa weeye koofiyadda naga daadanaysa wey. Laakiin ayaga waxaa weeye isdaaduu iimaanan wa hiqatuhum billahi caza wajal wey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, warkaasay saxaabadii iyo mu'miniintii dheheen wey. Fazaadahum iimaanan, warkaa isaga iimaan buu u kordhiyey wey. Maa tadacdacuu, macnaha maa tadacdacuu maa dacufuu, maysan daciifin wey. Maa tadacdacuu, maysan daciifin oo maysan liidan oo hoos uma dhicin weeye. Aw khaafuu, kamaysan cabsan wey, min alkufaar. Tadacdac, tadacdac qofku waxa le markuu hashkadeeyo oo waxba garan waayo oo la yidhahdo ilmahan maadaa dhalay, oo yidhahdo ma garanay wax dhalay ma garanay, balaa la tag tage, oo cabsidu ay ka badato hee, oo maxaa la yidhaahdaa uu garan waayo, sawaabka uu ka lumo oo meel u dhaqaaqa uu garanaya, waxaa la tadacdac fulaan. Markaasu maxaa la yidhaahdaa uu talac talac yidhaahdo oo hadalkiisu uu ka isbaraanbaro ayaa la tadacdac la yidhahdaa. Aw khaafuu min alkufaar, gaaladana kama ay baqin, mana aysan hashkadaynin, maysan talac talac dhihin, maysan maxaa la cantara baqashin. Muslimiintii waa sugnaadeen wey, liannahum ayagu waathiquuna billaahi subxaanahu wa tacaala. Waathiquuna, waxay ku kalsoon yihiin wey, billaahi subxaanahu wa tacala ku kalsoon yihiin wey, allay ku kalsoon yihiin. Waxa alla noo qadaray wa qadaahi wa qadarihi ayaan la kulmaynaa bay leeyihiin. Asbaabtana waa qaadanaya, ragga waa iska dhicinaynaa wey. Ayib, raqma maa asaabahum, raqma iyadoo lala qabo weye, maa asaabahum, wixii ku dhacay weeye oo haleelay oo min almusiiba, ile musiibo weyn baa ku dhacday. Nebigoodii baa la dhaawacay, iligaa laga jebiyey, nabaraa lagu dhuftay, waxaa la yidhaha dirac bireedkiisi baa galay, wejigii baa laga daqay, nebigi baa dhaawaca, saxaabo intaasaa laga dilay, 100 saxaabi baa laga dilay wey, boqolaal baa dhaawaca. Hawshu waa khatar wey, dhaawac iyo jarxi baa ku badan wey. Raqma maa asaabahum min almusiiba, laakina iimaanahum wey, iimaanka ay qabaan, lam yatadacdac, ma daciifin wey, ma daciifin, hoosna uma dhicin, mana maxaa la liidan wey. Wa hiqatuhum billaahi, alle kalsooniday ku qabaanna, lam tanqus, ma nusqaamin wey. Ma aysan dhihin war islaamkan maxaa la yidhaha saxaabadiiba la laayey oo nebigiisii la dhaawacay oo khatartu dhacday, shaki iyo waxaas ma dhicin wey. Lanno maxaa meesha ka soo boodi lahaa? Munaafiqiin hadda munaafiqiin waa ogtihiin, qaswatulbadr iyo maxaa la Uxud waad ogtihiin, maxaa Uxud waad ogtihiin. Waxaa weeye ma aysan dhihin maxaa la war haddiiba nebigii la dhaawacay oo intaas saxaabi la dilay, diintu hadday xaq tahay muslimiinta lama laayeen, nebiga lama dhaawaceen, annaga dhibkaa nama gaareen, gaala maxaa la xoogaa guul iyo wax ma sheegateen, rino islaamkan maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa warkaa ma aysan daldalin. Laakiin iqadoodii iyo iimaankoodii iyo islaamnimadoodii kor bay u kacday, kor bay macnawiyaadka u kacay. Wa hiqatuhum billahi lam tanqus, ma nusqaamin wey. Ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana, zaadahum, warkaa asagaa wuxuu u kordhiyey iimaanan buu u kordhiyey, bikhilaafi almunaafiqiin wey, munaafiqiinta ka duwan wey. Munaafiqiin ayaga waxaa weeye rijsi buu u kordhiyey, cadaab buu u kordhiyey weeye, bikhilaafi almunaafiqiin. Fainahum munaafiqiintu fainahum idaa balaqahum alkhawf zaadahum, waa kordhaa weeye, sharuhum wa nifaaqhum waa kordhaa. Fainahum munaafiqiinta idaa balaqahum khawf, markuu cabsi soo gaarto oo la yidhaahdo gaalaa soo socota, cadow baa soo socda, zaadahum waxaa kordha weeye sharuhum, sharkoodu waa kordhaa wey, sharkoodu waa badanahaya. Sharkoodu maxaa weeye? Inaan hor waa la soo socdaa, la iskama dhicin karo, xaggee gelaynaa, yaa u adkaysan kara, idinkaa nagu cariyey, gaalada idinkaa wax ku tuuray, idinkaa saan sameeyey, idinka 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 idinka, warkaasay daldalayaan wey. Intaasoo war oo maxaa la aad moodda qaamuus inuu ugu qoran yahay, buug ugu qoran yahay, bay akhrinaya ka sii daynayaan. Ayib, wa nifaaqu, marka zaada sharuhum waa kordha, wa nifaaquhum, gaalnimadoodii iyo lacnadoodii iyo balaayadoodii iyo jiradoodii aad bay u badataa, u korortaa wey. Munaafiqiin saasaa lagu yaqaanaa wey. Imisaan lahayn ka daa, annaga meeqaan ka talina, waa nala ka tala diiday, warkaasay daldalahayaan. Laakiin marka hore waxaa weeye dadku markay guushu jirto waa iska fiican tahay wey. Ayib, Soomaali waxay tidhaahdaa jabku waa gablan, guushuna maxaa la waa laandheero wey. Mar haddii la guulaysto, anaa ka taliyey, xawaan ka tala bixiyey, xabaddaan riday weeye, saasay ahayd weeye, annagaa xirnay bay leeyihiin. Laakiin markay jab dhaco, xilli waliba wuxuu leeyahay hawsha waa nala ka diiday wey, waxbaa nala ka maqli waaye wey, ha laga daayaa niri wey, meesha annaga tala wax nala ka siin maayo, annaga hawshaasaa la daldalahayaa wey. Nasal Allah asalaam. Wa qaaluu, mu'miniintii waxay yidhahan: xasbuna Allah, midka nagu filan alla weeye, xasbuna Allah, alla ayaa nagu filan, ey Allahu yakfiina, alla ayaa naga kaafinaya weeye. Allahu yakfiina sharahum wey, sharta gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii liitoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala ayaa naga kaafinaya wey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, midka nagu filan waa alla wey, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana Asagaa ugu fiican weeye. Fawadna, waan bandhignay weeye, amrana, amarkanaga waan bandhignay weeye, ila Allaahi, Allah ayaan u bandhignay weye. Fawadna arjacna, waan u celinay, waan u bandhignay weeye, amrana, annaga amarkanaga, ila Allahi, Allah ayaan u bandhignay weye. Ayib, kharajuu, way ka baxeen wey, min almadiina ayay ka baxeen mu'miniintii weeye, Madiinay ka baxeen, liliqaa'i alkufaari, gaalada in la kulmaan, ayagoo dhaawacoodii wataa. Xataa nebigu wuxuu raggii dhaawacmay igama hari karaan, nin kastoo dhaawacman soo baxo, nin kastoo dhaawacan soo bax, gaaladan ka daba tegaynaa. Xamraa ul Asad meel la yidhaahdo ay ku hilba karsanayeen oo ku shuuraynayeen oo ay lahayn aan Madiina ku noqona, ayagoo hilibka karsanahaya ayaa loogu daatay. Kumaan doosti Nebi Maxamed, almuhaajiriin wal ansaar ugu daatay. Markaasaa hilibkii laga qanimaystay, markaasay carareen wey. Mataaci iyo alaabtii wixii hilibka ay karsanayeen ayaa afka la dhigay oo maxaa la cunay, waa carareen wey. Ayib, kharajuu, way baxeen, min almadiina liliqaa'i alkufaar, mu'miniintu waa baxeen weeye. Falamaa waqtiga calima alkufaaru, gaaladii ay ogaadeen weeye, bikhuruujihim ee khuruuji almu'miniin waalmuslimiin, waqaca rucbu, cabsi baa dhacday weeye, fii quluubihim, qalbigooda cabsi iyo khawf ayaa buuxiyey weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa kharajuu, maysan soo bixin weeye, ilaa wahum, ilaa wa fiihim, dhexdooda ay ku sugan tahay mu'miniinta, quwatun, awoodi. Waxay dhaheen, war nimanku ciidankii awal ay magaalada u waardaynayey iyo howlo badan iyo kaydkii iyo dhabarjebintii iyo howlihii hadda isku soo dubarideenoo ballanka Ilahay hadda haddii nala ka daba yimaado noloshaa nala ku qaqabanahaya. War Beder baa nala ku qaqabtay, nala qaqabanaya, aan cararno. Ismaba ay fiirinba, nin walba faraskiisa iyo gaarigiisa iyo maxaa la yidhahda dameerkiisa iyo ratigiisa ku cararay. Wa qaaluu, kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen, wallaahi maa macnaha maa kharajuu, wallahi maa kharajuu, maysan soo bixin weeye mu'miniinta iyo muslimiinta iyo nebigu, ilaa waa fiihim, ayuu dhexda ku sugan tahay, quwatan, awood ciidan bay la yimaadeen wey. Marka awood nimankii ma dhici karto, nimankii aan isfooda isgelin inay hadda naga daba yimaadaan ma dhici karto, laakiin ciidan cusub oo aan dhaawac qabin oon dagaalka gelin oo warankiisa iyo xabadiisu ay dhammaystiran fallaarahood iyo watan, markaan cararnay dheheen wey, aan Madiina aan Maka u cararno. Fawaqaca rucbu, rucb iyo cabsi baa dhacday, fii quluubihim, quluubtooda rucb iyo cabsi baa dhacday. Fawallow, way jeedsadeen, mudbiriina, xaalay dubur jeedinayaan. Fawallow mudbiriin, way jeedsadeen, dhabarkay jeediyeen wey, dabaday jeediyeen nimanka ayaga. Marka halkaasaa lagu qaniimaystay oo waxoodina lagu soo qaatay wey. Walxamdu lilahi, mahaduna Ilahay bay u noqotay wey. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wey. Mar haddii maxaa la yidhahda la cayrsaday oo la qanimaystay oo iyagoo hoogay oo kala cararahaya ay waddada qabteen, walilahi alxamdu, Ilahay baa mahad iskale. Muslimiintu warajaca almuslimuun, muslimiintuna waa soo noqdeen, saalimiina, ayagoo maxaa la yidhaahdaa nabad qaba weeye, ma'juuriina, weliba ajarna helay wey. Ilaa waa duuleen, waa saalimiin horta, xabad laguma ridinoo dhaawac iyo jarxa midna ma jirto, waa ma'juuriin, ajar bay heleen wey. Lannu nebigu calayhi salatu slam wuxuu sheegay ninkii Ilaahay daraaddii gomadiisu u boorowdo, hee boorkaa asagaa iyo hololkan holaca naar inuusan kulmayn wey. Marka waxay Soomaali waxay tirahdaa, fulow guuli kuu dhoweyda, fulayow guuli kuu dhoweydaa wey. Marka waxaa weeye intaasay ku shirnayd wey, intaa keliya oo laga daba tago ayay maxaa la yidhahda ku shirnayd, gaaladii dhabarka jeediyeen wey. Ayib, wuxuu yidhi gabayaagii Soomaalida, wuxuu yidhi, kacoo dhamacda rida, waa intood dhiman ma weydaan, war dhaxbadda rida buy, waa intaasoo hee amadna dhimanba. Ha kaco dhamacda rida, waa intood dhimanba weydaan. War haddaad dagaal gasho, dagaal saad moodaysa looguma dhinto. Soo ma arag meel balaaya ka dhacday oo waxa weye wixii lahay la isku riday, haddana lagu leeyahay waxaa dhimatay hee laba iyo saddex baa dhimatay. Marka hor xabadda rida oo ragga iska dhiciya, waxaaba laga yaabaa inaadan dhimanba ood soo noqotaa laga yaabaaye xabaddaa. Marka intaasay guushu jirtaa wey. Ayib, fanqalabuu, waa la noqdeen wey, binicmatin bay la noqdeen, min Allaahi, nicmo Alle xaggiisa ka ahaatay iyo nabadgelyo iyo ajar bay la noqdeen, iyo wa fadlin, dheeraad bay la noqdeen wey, dheeraad khaniimo iyo iimaan kordhay hawlay la noqdeen wey. Lam yamsasum, ma taaban weye, suun, wax dhibo ma taaban wey, dhaawac iyo jarxa iyo dagaal midna ma taaban weye. Ayib, wattabacuu, waxayna raaceen mu'miniinta iyo muslimiinta, waxay raaceen ridwaan Allah, Ilahay raalnimadiisay raaceen wey. Amarka Ilahay bay fuliyeen, gaalay la xisaabtameen, waa iska dhiciyeen wey. Ayib, wallaahu allana duu fadlin cadiim, alla waxaa weeye mid u saaxiiba fadli weyn weeye. Laakiin fadligaas Ilahay waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo Alle la weydiisto inuu noo soo dejiyo oo noogu gargaaro, oo maxaa la annagu aan noqonno dadkii loo gargaari lahaa. Gargaarku la iska imaan maayo, gargaarku wuxuu ku imaanayaa ciddii loo gargaari lahaa in la helo wey. Markaad mudato hee markaasaa maxaa lagu gargaarayo. Wuxuu yidhi sheekhu, haadihi natiijatu wey, haadihi natiija, natiijadii waa tan wey. Natiijada ay heleen mu'miniintu waa aayad mid ka fanqalow binicmati min Allah wa fadlin, howlaha ayada haadihi natiija wey. Natiijadii iyo libintii ay heleen iyo shahaadadii ay heleen iyo khayrka heleen, haadihi natiija wey, natiijadii waa la helo wey. Laakiin maxay ku timid natiijadu? Ma iska timid? La, bacda alquwati limaan bay timid wey. Haadihi natiija oo gaala inay jabto oy cararto oo la qaniimaysto Oo la halabsado waxay timid weeye bacda quwati aliimaan. Iimaankii markuu qawiyey oo xoogaystay oo meeshii loogu loo rabay uu tegey ayaa gaala jabtay wey. Iyo wasabru, iyo markii la sabray wey, dhaawacii lagu sabray, jabkii lagu sabray, shadaa'idii lagu sabray, nin walba asagoo dhaawac mari maxaa la yidhahdaa gacantiisa soo duubtay, bacda sabr wa tacab, bacda sabri wa tacab wa shidda, markaasa maxaa la yidhahdaa gaalo laga guulaystay. Iyo watawakal cala Allah, iyo markii Alla la tala saartay. Howlaha soomadeed wadaadku isdaba dhigay waa runtii, jazaa Allahu khayr wabaaraka fiih. Howlo adag buu isdaba dhigay wey. War guul waxay ku imaanaysaa quwat aliimaan. Horta iimaankaagu inuu qawi yahay. Aaniyan waxaa la rabaa asabr. Sabarku muxuu yahay? Dhibka ku haysta iyo mashaakisha ku haysata inaad ku sabirto. Sidoo kale ragga inaad la sabirtanto wey. Isbiru wasaabiru, inaad ragga la sabirtanto wey. Nin Carbeed baa waxaa la yidhi, hebelow, guul maxaa la yidhahdaa iyo geesinimo adkaysi? Markaasuu wuxuu yidhi, waa nisfu saac, saacad wax yar ood sabirto wey. See lagu ogaan karaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad samaynaysaa gacantaydan afka gasho ruug, gacantaydan intaa afka gasho ruug, ilkahaaga iyo gowsahaaga saar biyo bashuuqso wey. Anigana taada ii dhib, afkan gashanahayaa. Waa la isruuga xoogaa. Markii la isruugay ayuu qaylo ku dhufta, caac buu yidhi wey. Wuxuu yidhi, maxaa caa u tiri? Amba inta waa dareemahaya wey, inta aad dareemaysa amba waa dareemahaya wey. Guusha laguu sheegaya waxaa weeye intaas ood sabirto wey, bas wey. Intaa bas ood xoogaa aad adkaysa, nin walba intaa waa dareemaya. Marka guushu waxay ku imaanaysaa bacda quwati aliimaan wasabri watawakal cala Allah caza wajal, intaasay ku imaanaysaa. Tayib, الشاهد waxaa weeye fii qowlihi tacaala wey, shaahidkii markhaatigu waxaa weeye fii qowlihi weeye, fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah, inuu iimaan u kordhay, yaqiin uu faa'iideeyey oo yidhaahdeen waqaaluu xasbuna Allah, midka nagu filan kaafiganagu waa Alla weeye, sharka gaalada naga qabanahayo weeye. Maa zaadahum ma kordhin weeye hada, maa zaadahum hada alkhayru, maxaa hada alkhabaru dheh, maa zaadahum ma kordhin weeye hada alkhabaru, warka asaga oo loo sheego muxuu ahaa oo la yidhi dadku waa inii soo kulmeen, waa inii yimaadeen, cabsada la yidhi. Maa zaadahum hada alkhabaru almurcib, oo cabsida gelinayo, almukhiif, maxaa la yidhaha aad u cabsinayo, murcib argagixinaya, almukhiif oo cabsinaya, uma kordhin weeye ilaa iimaanan, iimaan wey, wax kale uma kordhin wey. Maa dacdacahum, macnaha muusan daciifin wey, maa dacdacahum muusan daciifin wey, maysan hashkadaynin, aw khawafahum, mana uusan cabsin wey. Warkaa asagaa ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, waxba maxaa le iimaankoodii ma taaban, mana dhaawicin, mana cabsigelin, mana aysan hashkadayn wey. Liannahum ayagu mu'minuuna billahi, Allah ayay rumeeyeen wey, mu'miniinta muslimiintu wey, mutawakiluuna cala Allah caza wajal, Allayna tala saarteen, amarkoodii arrintooda Allay u dhiibteen, asbaabtiina waa qaateen wey, asbaabtiina waa qaateen. Hada maxalu shaahid weeye, fazaadahum iimaana. Shaahidka Bukhaari uu daliilsanayo hada maxalu shaahid weeye, fazaadahum iimaanan weeye. Nacam buyo sheekha, hada daliilun weeye. Aayaddan waxay ku daliil bay waxay u tahay weeye calaa ana aliimaana yaziidu, iimaanku inuu kordhayo ayay daliil u tahay weeye, iimaanku inuu kordhayo ayay daliil u tahay weeye. Ayib, angaar horta qaala Allah, qaala raximah Allah tacaala, wuxuu yidhi wa qowluhu tacaala wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Muuminiintu umuu kordhin way hadalkii loo sheegay, wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman wey. Haadihi qaswat laxzaab wey, midaan waa qaswat laxzaab wey, haadihina hee qaswat laxzaab weeye baa laga hadlaya. Qaswat laxzaab waa isgaashaan buursigii wey. Aladiina kuwiiyo tajamacuu soo kulmay min alqabaa'il, qabaa'il iyagoo ka mid ah ayay soo kulmeen weeye. Waa ghazaw wayna ku soo duuleen wey, rasuululahi sal rsulka ay ku soo duuleen iyo walmuslimiin bay ku soo duuleen, fi lmadiinati, magaalada Madiinay ku soo duuleen weeye. Wa caskaruu, waxay saldhig ka dhigteen oo degeen weeye. Wa caskaruu, waxay mucaskar ka dhigteen oo saldhig ka dhigteen weeye, xawla almadiinati, magaalada Madiina dhinacyadeena waa degeen wey, meelahaasay degeen isku wareejiyeen. Araaduu, waxay dooneen dukhuulaha, magaalada Madiina inay galaan bay damceen wey. Waxay dhaheen Madiina aan ugu daadanay Maxamed iyo saxaabadow. Walaakin Allah, alle, wafaqa, wuxuu waafajiyey weeye, rasuulahu, rasuulkiisuu waafajiyey, iyo walmu'miniina, muminiintu wuxuu waafajiyey, ilaa xafri alkhandaqi, in god la qodo. God ayaa la qoday Madiina, maxaa magaalada Madiina iyo hadda meesha Jaamaca Islaamiya dhexdooda halka waa iyada laga qoday wey. Ayib, ninka Madiina arkay waa arkay, waa macruuf wey. Meeshaasaa god laga qoday wey, ilaa xafri alkhandaq xawla almadiina, magaalada Madiina ayaa god laga qoday wey. Falam yastatiicuu, maysan karin, mana aysan awoodin wey. Khudada ayadana haddana Salmaan Farisi oo nin saxaabiya ayaa maxaa la yidhaha dejiye hadda la soco. Ninka Salmaan Farisi xaqa uu raadiyey iyo taariikhdiisu waxay u baahan tahay hameyne in laga hadlo wey. Min alcajaa'ib inuu ninkaas iimaan raadiyey oo islaam raadiyey oo nebiga lasoo saari doono uu raadiyey, inta uu meel soo maray, xataa addoonnimo u soo maray, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay magaalada Madiinuu keenay islaamkii iyo Nebi Maxamedna wuu la kulmay. Waxaa weeye asagana muslimiintii waa anfacay weeye. Caasha fi ljaahiliina sittiinan wa caasha fi islaami sittiinan wey, 120 ayuu islaamku noolaa. Marka muslimiinta Ilaahay waxaa ku anfacay asagu ninkaa intuu islaamnimada usoo maray iyo Nebi Maxamed saaridiisa usoo marayna Ilahay baa subxaana wa tacaala wey. Taariikhdiisa ha la aqriyo wey, iimaan islaamnima in kaga kordhaysa wey. Ayib.
Falam yastadiicuu, hawshaa maysan karin wey, hawshaa ayadaa maysan. Nebigu marka waa la tashaday, waa la tashaday wey, nebigu waa la tashaday. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa buu yiri qaswat laxzaab baa lagu magacaabaa, isbahaysatadii gaashaanbuurtii baa lagu magacaabaa wey. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa qaswat lkhandaq, ee qaswadii maxaa la godka, midii godkana waa lagu magacaabaa. Lam yastatiicuu maysan gelin weeye dukhuula almadiinata, magaalada Madiina inay galaan maysan karin weeye, bisababi hadihi alkhitati wey, ama hadihi alkhuta, khitadan ayada oo la dejiyey, khitadan la dejiyey. Khitadu maxay tahay? In god la qodo oo khandaq weyn la qodo oo godka asaga ah, maxaa la yiraa, khuta mubaarakay ahayd wey. Ilaa faraska lagama bootin karo. Haddii la damco faras in laga bootiyo, riwaayadku say sheegeen, qaar baa waxay isku dayeen kufaar Qureysha inay farda ka booteen, ilaa faradku meel weyn buu u boodahayaa wey. Qaar baa waxay dhaheen fardaan ka bootinaynaa, bannaan dhinacan kalaan ku dhacaynaa, kabacdin halkaasaan dagaal ka gelaynaa wey. Faraska markuu damco inuu ka boodo waaba ku dhacay wey. Qaar ciiddii maxaa la dhinaca shal la tuuray ayuu farasku lugaha la galay. Saxaabadina hadda meesha inay difaac kaga jiraan wey. Markay dhinaca shal ku soo dhaceen madaxa la qaaday wey. Kumaandooska Nebi Maxamed madaxay ku dhiseen godka gadaal baktigooda loogu tuuray wey. Marka khudo khatar ah ayaa inta loo degay ayaa laga adkaado, la jebiyey wey. طيب هذه الخطة المباركة، marka خطة مباركة oo islaamka iyo magaalada lagu difaacay wey. وهي حفر الخطة lagu sheegay mubaarakada maxay tahay? وهي حفر الخندق وهي حول المدينة، in magaalada Madiina khandaq lagu wareejiyey waa khuta mubaaraka weeye. Laakiin أصاب المسلمين، muslimiinta waxaa asiibay شدة, shidda ayaa ku dhacday wey, shidda ayaa ku dhacday. Muslimiintu culays ayay la kulmeen weeye, gaajo iyo qabow iyo dabayl iyo roobab iyo maxaa leeyahay howlo adag bay saxaabadu la kulmeen wey, shidda ayaa ku dhacday wey. Saas daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa rag sirdoona intuu dabcay inuu diro oo yidhaa ii soo fiiriya waxay samaynaya, Xudayfa ibnu Yamaan baa markii dambe nebigu wuxuu yidhi istaag buu. Nebigu istaag anuu wixii qarqarayo, aad u qarqarahayo oo jarcaynahaya ayaa nebigu yidhi istaag buu. Markaan istaago Nebi Maxamed oo amarkiisa aan qaaday, wuxuu yidhi nimanka u tag, waxaad iska dhigtaa nin reer Qureyshyada inaad tahay, cidna ha la hadlin, cidna ha dili, nimanka warkoodana ii keen. Wuxuu yidhi nebigu markuu amarkiisa aan qaatoon saa u dhaqaaqay, waxaad moodaabiyo guri inaan ku jiro kulul wey. Taacatullahi rasuul, taacatu rasuul alayhi salaam u fiirsan wey. Markuu Nebi Maxamed amarkiisa ateecay, qabowgii waa la rafciyey, asagoo dhan uumi iyo buste iyo kulayl inaan ku soconayaad moodaa wey. Qureysho waxaan u tegay buu yidhi, maxaa leeyahay, dab shidanaysa oo gariiraysa baan u tegey. Markaasaan iruu yidhi dhex fadhiistay oo warwaraystay, bal ii warran, xaaladdu see tahay? Xaaladdu waaba khatare, waxaan laguma jiri karee. Hadhow baa waxaa leeyahay war waan shakinay ina la dhex yimide, nin walba ninka ku dhow gacanta ha qabto, ha yidhahdo, ha weydiiyo kuu yahay. Labadii ninoo dhinacyada iyo bidix iyo midig baan inta ku dhegay baan idhi waree adigu kumaata horta isi sheeg. War anigu nin reebel Qureyshaanay, maxaa iga qabanaysaa? Ha waa fiicantii baa yidhi, meeshan waxba kama jiraane, xaaladdu waa nabadgelyo wey, meeshan waxba kama jiraan. Marka xaalad degtana kabacdina wuu dusay, Nebi Maxamed buu ku noqday, Nebi Maxamed buu u sheegay, wuxuu Nebi Maxamed ow saas wey xaaladdu, warkii Nebi Maxamed siiyey wey. Marka shiddo adag bay saxaabadu la kulmeen wey, oo dee godkii baa la qoday, Nebi Maxamed baa dhagax caloosha ku shida lagu sheegay waxaa weeye Nebi Maxamed baa wax la cunaa la waayey, Nebi Maxamed baa dhagax caloosha ku xirtay wey. Wazulzulu zilzaalan shadiida Qur'aanku ka sheekeeyey wey. Marka xaalad adag ayaa lala kulmay wey. Id jaa'uukum, id waqti weeye jaa'uukum ay inay yimaadeen weeye gaaladii, min fawqikum xagga kore inkaga yimaadeen, oo maxay tahay khaarij almadiina ka yimaadeen wey. Wa min asfala minkum xagga hoosena waa inkaga yimaadeenoo yahuud iyo munaafiqiin iyo balaayo ayaa hoosna wax ka wada wey. Waid zaaqat alabsaar, waqti ay maxaa leeyahay indhihiiba ay wareegteen weeye, cabsi daraadee indhihii ay guduteen oo wareegteen wey. Wa balaqat alquluub, quluubtiina ay gaartay iyo wadnihii u gaaray alxanaajira kalxamaha, nin walba wadnaha inuu soo boodo, af ka soo boodo ayaa lagu sigtay wey. Alcaduwu tawaqahum, cadowgii ayaa hareereeyey, tawaqahum waa hareereeyey, cadowgii isku wareejiyey oo hareereeyey. Min alkhaariji xagga kore oo magaalada bannaankeeda alkufaar walmushrikuun, kufaar iyo mushrikiin iyo gaalo ayaa magaalada ka soo weeraray wey. Wa min adaakhili almunaafiquun walyahuud, magaalada gudaheedii Madiinana munaafiquun iyo yahuud baa maxaa la yidhahdaa balaayo ka wada oo muslimiinta belbele ku furaysa wey. Takaalabu waa isugu yimaadeen wey cala almuslimiin, muslimiintii bay maxaa la yidhahdaa isugu yimaadeen wey. Takaalab waa isugu soo urureen wey. Atakaalub waa in la isugu soo ururo oo la isugu yimaado baa la yidhahdaa wey. Min cala almuslimiin min adaakhili walkhaarij wey, min adaakhil walkhaarij wey, daakhilka munaafiqiin iyo yahuuda iyo walkhaarijka iyo gaaladii mushrikiintii wey. Almu'minuuna mu'miniintii maa zaadahum muusan kordhin hada almowqifu makaankan asaga iyo xaaladdaa dhacday ilaa iimaanan, iimaanan mooye wax kale uma kordhin weeye. Iqatan billahi caza wajal, alle ay ku kalsoon yihiin weeye, alle ay ku kalsoon yihiin mooye wax kale uma kordhinin weeye, wax kale umuusan kordhin. Horta bal angaaro waxaa la yidhaahdaa ii sheeg alxub walbuqdu fillah angaaro wey. Ayib. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. ولما رأى المؤمنون، مؤمنون markay arkeen الأحزاب isbahaysatadii markay arkeen, قالوا waxay yidhahdeen هذا ما وعدنا الله, midkan waa wax Ilaahay noo yaboohay, ورسوله rasuulkiisa, وصدق الله, Allah run buu sheegay, ورسوله rasuulkana run buu sheegay weeye. وما زادهم mana kordhin weeye ilaa إيمانا وتسليما, iimaan iyo tasliim isdhiibid Ilaahay laysu dhiiba qadiisa qadarkiisa may wax kale uma kordhin weeye. تسليما لله سبحانه وتعالى, alla laysu dhiibay weeye.
Tasliiman lilqadaa walqadar, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa wuxuu jaangooyey baa la isu dhiibay weeye, waa la hoggaansamay weeye. Wa iimaanan billaahi weeye, alle iimaan la rumaynaayo, annahu alle huwa inuu yahay mowlaahum, midkooda gargaaraya, midka u gargaaraya, subxaanah wa tacaala, midka u gargaaraya inuu asaga yahay rumeeyeen weeye. Yactamiduuna, way cuskanahayaan, calayhi, cala Allah bay cuskanahayaan wey, allay cuskanahayaan oo ku kalsoon yihiin, yatawakkaluun calayh, allay cuskanahayaan oo tala saaranahayaan wey. Ashaahidu waxa weye fii qowlihi weeye, wamaa zaadahum ilaa iimaanan, markhaatiga ujeeddada laga leeyahay waa taa wey. Maa zaadahum uma kordhin wey, hada almowqif uma kordhin, alrahiib oo cabsida badan wey, hada almowqif alrahiib, mowqifka isaga aadka loo cabsaday, ilaa iimaanan, alla rumay, wax kale uma kordhin weeye. Calaa ana aliimaana yaziidu, fadalla wuxuu ku tusay weeye, calaa ana aliimaana, iimaanku, yaziidu inuu kordho weeye, laa siyama waxaan wax loo dhiga jirin weeye, cinda almawaaqif asacba, mawaaqifta adag wey, mawaaqifta adag, almawaaqif alxaraji sacba, markaas maxaa la yidhahda, la isjarrabo oo la isjegareeyo oo la isfiiriyo oo dib la isugu noqdo oo la iskasbeeyo, nin walba la fiiriyo intuu qodan yahay. Haadihi almawaaqif baa lagu kala baxaa wey. Walmawaaqif ashadiida, mawaaqifta adag oo cabsida badan oo shadiidka, meeshaasaa lagu kala baxaa, nin walba raganimadiisa iyo geesinimadiisa iyo sugnaantiisa la ogaadaa wey. Falmunaafiqu sidaa daraad bay bacd culamaa alqur'aan oo culuum alqur'aanka ku fiican waxay yidhaahdaan, qur'aanku tamyiis iyo tamxiis iyo kala saarid iyo kala hufid wuxuu u isticmaalaa jihaadka iyo meelaha khatarta iyo masaa'ibtu ay ka taagan tahay, markaasaa wax la kala saaraa. Laakiin marka shanta waqti la iska tukanayo, guryaha la joogo, waxba hawshu waa iska caadi wey. Falmunaafiqu soo maaha yanhaaru, wuu dhacahayaa wey, yanhaaru wuu burburahaya oo waa dhacaya, waa jajabahaya wey, cinda almawaaqif ashadiida, mawaaqifta adag markii la joogo, yanhaar waxaa la yidhaha fanhaara bihi, waa burburahaya, waa dhacaya, waa dilaamahaya wey. Ama almu'minu, mu'minku soo maaha, fainahu yaqwaa, wuu xoogaysanaya, iimaanuhu, iimaankiisu wuu xoogaysanaya, wa yaqiinuhu, yaqiinta uu qabo weeye, bilaahi caza wajalla uu ku qabo aad buu u xoogaysanaya wey. Tashtadu, way adkaanaysaa, casiimatuhu, go'aankiisu waa adkaanaya, go'aankiisu waa adkaanaya, war wuxuu soo rag ma aha, rag baa neecas, waan soo qabanaynaa, sankooda caana ka lisaynaaye, naga daaya buu leeyahay. Tashtadu casiimatuhu, go'aankiisu aad buu adkaanaya wey, liannahu yacrifu, wuu garanayaa, wa yu'minu, wuu rumaynayaa, bitadaabiir illaahay wey, Ilaahay go'aamadiisa iyo maamulka, tadbiirka Ilaahay iyo maamulka hawsha Alla suu wax u maamulayo ayuu aaminsan yahay oo garanahayaa weeye, Alla inuu muminiinta u gargaarayo, gaalo jebinayo, muminiintu ixda xusnayn ay u taallo, hawlahaasuu garanahaya wey. Liannahu yacrifu wa yu'minu bitadaabiir illah, Ilaahay go'aamadiisa iyo maamulkiisa ayuu garanaya, wa qadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa weeye Alla uu jaangooyey, wa qadarihi, Alla wixii uu qadaro oo jaangooyey ayuu garanaya. Fa huwa mu'minku waathiqun billaahi, Alla ayuu ku kalsoon yahay wey, subxaanahu wa tacaala, Alla ayuu ku kalsoon yahay. Sidaas daraaddeed asbaabtuu qaadanaya, wixii kalena waxaa weeye raggu iska dhicinaya oo la xisaabtamaya weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.